Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal. Barnaamijka iyaga Dood Wadaag ee caawa waxaanu ku eegi doonaa sidaanu la soconno dalka Soomaaliya muddo sanada ayaa ku-meelgaarkii dowladdii soo jirtay intay ka baxday dowlad federaala oo rasmi ah ay dalka Soomaaliya ay u dhalatay, iyadoo aanu ognahay muddadaas sanadka ah in dalka Soomaaliya uu leeyahay baarlamaan ka kooban 275 xildhibaan, sidaasoo kale madaxweyne iyo golo wasiire iyo ra-iisul wasaare iyo xubnihii maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan muddadaas sanadka ah dowladdu waxa ay qabatay, iyadoo aanu la soconno in 25% xilligii dowladdaasi loo idmaday in uu idlaaday, maadaama 4 sannadood la doortay, hal sanona uu dhaafay oo dowladdu xilligaa ay jirto ay hal sano tahay. Waxaanu la soconnaa oo ay aaminsan yihiin dad badan xag horumarineed in laga gaaray xagga arrimaha dibadda, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo dowladda federaalka soo food saaray oo ugu horeyso arrinta Jubbooyinka oo dad badan ay aaminsan yihiin in sidii dowladda Soomaalida iyo maamulka halkaa laga dhisaba aragti ahaan siyaasadeed ay isaga soo horjeesteen. Sidaasoo kale arrimaha caqabada weyn leh, arrinta nabadgelyada ayaa iyaduna noqotay mushkilad weyn oo dowladda federaalka soo food saartay. Waxaa iyaduna noqotay caqabado kale oo baahsan markii Monitoring Group hay-adaha UN-ka warbixinada ka dhiibay ama sheegay in 16 milyan oo dollar dowladdu ay musuq maasuqday. Sidaasoo kale warbixintii ugu dambeysay ayaa iyaduna waxay sheegaysaa 800 oo gabdha ah 6dii bilood ee ugu dambeysay in lagu kufsaday magaalada Muqdisho, iyadoo lagu eedeynayo ciidamada AMISOM. Caqabadaha kale ee baahsan waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo gacanta dowladda ku jira, taas oo iyaduna caqabado badan ku yimid. Barnaamijka Doodwadaaga caawa waxaanu ku eegi doonaa dhammaan dhibaatooyinka soo food saaray dowladda federaalka, inagoo qiimeyn baaxad le ku samayn doona muddada ay jirtay dowladda federaalka iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Dad badan oo ka tirsan dadka Soomaalida ah waxay aaminsan yihiin horumar baaxad leh amaba xagga arrimaha dibadda in waxyaabo badan ay ka qabsoomeen, iyadoo shuruuc ay baarlamaanka xildhibaanadiisuna ay sameeyeen oo howlo baaxad leh ay baarlamaanka Soomaaliyeed ka qabteen xagga arrimaha sharciyada, iyadoo aan la soconno dhibaatooyinka dowladda soo food saaray inay ugu wacan tahay mushkiladihii baahsanaa ee 21-ka sannadood dalka Soomaaliya ka jiray oo marxaladda dowladda ay la soo kulantay ay ahayd mid adag sida dad badani ay qabaan. Haddaba barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxaa igala qaybgalaya oon ku marti qaadnay Abukaate Cumar Dhegey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo caana oo inta badan barnaamijka Doodwadaag iyo barnaamijyo kale oo fara badan baa ka qaybgala, aragtidiisa ku biiriya xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgalaya Dhaashane oo isaguna ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo ku sugan waddankan Ingiriiska. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgalaya Haabiil Cabdi Heybe oo isaguna ka mid ah dadka u ololeeya ama u dhadhaqaaqa arrimaha communitiga amaba jaaliyadda Soomaalida ay ku dhaqan UK, islamarkaana qayb ka ah dadka muhiimka u ah amaba ka shaqeeya arrimaha jaaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo xil saartay waddankan Ingiriiska. Waxaa kaloo igala qaybgelaya aqoon-yahano fara badan oo iyaguna sidaas oo kale ku sugan magaaladan London oo iyaguna barnaamijka caawa ka qaybgeli doona. Waxaan ka cudur daaranaynaa mar walba in aanu barnaamijyada ama qodobada aanu soo qaadano aanay ujeedadeedu ahayn in aanu wax ku xumayno, laakiin ujeeddadu ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay u helaan fakrad buuxda ay ka helaan amaba talooyin ay ka dhiibtaan sidii xaaladda waddanka Soomaaliya ama waddankooda uu marayo ay aragti ugu biiran lahaayeen. Waxaan ku horeynayaa Abukato Cumar. Sidaan la soconno xaaladda waddanka Soomaaliya muddadii sanadka ahayd dhibaatooyin baaxad leh ayaa dowladda soo food saaray, waxaana jira caqabado badan oo dowladdu ay ka dhaqaaqi weyday. Ka aqoon-yahan ahaan muddadaas sanadka ah maxaa kuu muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cawil, aad aada umahadsan tahay. Sidoo kaleeto stuudiyaha Universal oo fursaddan la siiyey. Horta marka aan qiimeyneyno muddada sanadka ayada dowladda federaalka ee Soomaalida ay hadda jirtay, waxaan u baahannahay in aan fiirino waxyaabihii markaas ay ishordhigtay inay qabato. Laba qayboodna aan u kala qaadno lafteeda, labadaas qaybood oo ah waxyaabo immediate oo markaas hor yaal oo wax ka qabanayso iyo waxyaabo ah maaragtay muddo dheer qaranka burbursan wixii uu u baahan yahay. Marka markii aan ogaano wixii dowladda loo xil saaray Markaasaa waxaan ogaan karnaa in ay dowladda wax ka qabatay iyo inay wax ka gaabisay labadaba. Marka aan fiirino howlaha dowladda hor yaallay, laba qaybood aan u kala qaadnay. Qayb waxa weeye in ay dhisto hay-adihii dowliga ahaa iyo nidaamkii dowliga ahaa, ordinamento del governo la yidhahdaa, in la dhiso hay-adihii iyo shuruucdii ay ku shaqeynayeen. Qaybta labaad waxa weeye dowladdu inay wax kasii qabato muddada saas ay tahay arrimihii amniga iyo yacni soo celintii adeegyadii bulshada oo mar kasta taagan inay jiraan. Waxaa kaleeto dowladdii sugayay inay wax ka qabato in ay baahiso maamulkii dowladda, ku baahiso gobolladii dalka oo dhan, ay gaarsiiso nidaamkii dowliga ahaa oo federaalka ahaa. Waxaa dowladda sugaya inay wax ka qabato inay dhisto ciidamadii qaranka. Waxaa dowladda sugaya inay wax ka qabato inay dhisto hay-adihii garsoorka. Waxaa dowladda laga sugaya inay wax ka qabato yacni dib u heshiisiinta dalkii Soomaaliya iyo midnimadiisii. Marka aad fiiriso marka arrimahaas dowladda hor yaallo, waxa weeye qaybo ka mid ah waxay u baahan yihiin in la sameeyo, loo sameeyo saldhig oo ah shuruuc, hay-ado iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan. Markii dhankaas laga fiiriyo, marka dowladdu arrimo badan oo arrimahaas ku saabsan way ku ammaanan tahay, wayna qabatay. Waxaana ka mid ah yacni inay qabatay arrimaha garsoorka, ay shirweyne garsoor qabatay oo cadaaladda dib loogu habeynayo, dib cadaaladda, in lasoo saaray in la sameeyo sharciyo lagu sameynayo golaha adeega garsoorka, sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga. Waxaa lasoo saaray sharci ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo lagu maamulayo maamulka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa dowladdu ay sameysay barnaamijkii dowladda ee ku saabsanaa amniga iyo xasilinta dalka oo Security and Stabilization Planka la yidhaahdo, oo markii hore 2011-kii, 12-kii loo xil saaray, 11-kii loo xil saaray IGAD inay iyadu ka qeyb qaadato nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo maamul sameynta Soomaaliya. Arrintaas oo ay u xil saarayd dowladdan markay dhalatay kumeel gaarka ay ka baxday, waxyaabahi ay samaysay waxaa ka mid ah in barnaamijkaas la yidhaahdo amniga iyo xasilinta qaranka qorshihiisa in la waafajiyey lixdii tiir ee ay dowladdan cusub soo jeedisay, oo la yidhi balaankaasi waa inuu ku salaysnaadaa lixda tiir. Marka aad meeshaas ka fiiristay balaankaas in lagu saleeyo xaaladda amniga ee Soomaaliya, wuxuu la yimid arrin cusub. Arrintaas cusub waxaa ka mid ah mandate-kii IGAD ay u lahayd in iyadu dib u heshiisiin iyo maamullo Soomaaliya u samayso meesha waa ka baxay. Waxaa la qaatay in dowladda federaalka ah ay horkacdo maamul u sameynta dowladda dalka Soomaaliya, in ay horkacdo waa laga bedelay meeshaas. Waxaa kaleeto laga bedelay in ciidamada qaranka tababarkooda iyo dhisidda ciidamada qaranka iyadana lagu soo wareejiyo, bacdama ay dowladda kumeel gaar ka baxday. Halkaas marka aad fiiriso, gadaal dambaan ka hadli doonaa conflicta ka imaan doona dambe oo ah isbedelka mandate-ka ku yimid muxuu ahaa IGAD oo dowladda Soomaaliya kusoo wareegay. Marka dowladda marka aad ka fiirisid arrimahaas, yacni waxyaabo badan ayay ka qabatay. Waxyaabaha wax laga qaban waayey oo dowladda ay iyadana gaabis ku noqotay oo immediate-ka oo markaas taagan waxaa ka mid ah arrimaha amniga, oo marka aad fiirisid amniga xaaladiisa waxaa saldhig u ah.
Abukaati, inta aanan amniga waa usoo laabanaynaa, xagga dastuurka iyo howlihii muddada sanadkaa la qabanayo, sida qodob ka mid a qodobada dastuurka ku qoran xagga sharciga markaanu fiirino, kumeelgaarka marka laga baxo, waxay ahayd in lasoo dhiso guddi garsoor oo la wareega arrimihii garsoorka oo dhan. Sida muuqata, dowladdii federaalka ahayd guddoomiyaheedii maxkamadda sare ayaa weli maamulaya, xubnihii sagaalka xubnood ahaa garsoorkaa lama dhisin. See cadaaladda halkee ka imaaneysaa hay-ad garsoor oo sharciga waafaqsan mar haddii guddiga hadda garsoorkaa jira sagaalkii xubnood oo dastuurka uu baneynaya aanba la samaynin?
Arrintaas waxaa ka jiray, waxaa dastuurkan markii la qoraayo, dastuur kasta markii la qoraayo waxaa la raaciyaa yacni habka uu ku hirgelayo dastuurka oo lifaaq looga dhigo lagu xiro. Dastuurkan laguma xirin lifaaq. Hay-adaha qaarkood dhisidooda waxaa ka horeeya in la helo shuruudo kaleeto oo la-aantood aan la dhisi karin. Guddiga sagaalkaha dhismihiisa waxaa xubin ka ah guddoomiyiha maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamaddii dastuuriga ahna ma dhisna. Marka inuu dhismi waayo guddigii adeega garsoorka, waxaa saldhig u ah in hay-adihii uu ka koobmi lahaa guddigaas oo ah maxkamadda sare xubno ka socda, xubno ka socda garyaqaanada, Xubno ka socda maxkamadda dastuuriga ah iyo xubno ka socda Bulshada ku leh.
Garyaqaanka. Iyo dad xushmad ku leh bulshada.
Intaas oo laga sameynayo hay-adihii uu ka dhismi lahay qaarkood aan dhisnayn. Marka meeshaas waxaa lagama maarmaan noqotay markii talooyinka aan bixinay ka mid ahayd, markii hadda la qabanayay shirka dib u habeynta garsoorka, waxyaabihii looga dooday ka mid tahay in marka hore maxkamaddii dastuuriga ahaa la dhiso. Waxaa hadda marka ku jira oo waxyaabaha shuruucda la diyaariyey ka mid ah sharciga ay ku shaqayn lahayd maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa kaleeto oo caqabad ah marka maxkamaddii ee golihii sare adeega garsoorka ma la dhisi karaa haddii ay ka maqan tahay xubintii muxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ah? Waa arrin mushkilad ah. Arrimahaas marka arrimo farsamo ah waaye oo haddeertan ku jira in la xaliyo. Caqabadaha marka qaarkood waxa weeye dastuurka. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha dastuurka oo khatarta ku ah dad ay weydiinaysid, waxaa ka mid ah hirgelintiisa nidaamkii federaalka dalka in laga dhigo shuruud. Sababaha hadda laysugu hor yimid oo layska fahmi layahay waxaa saldhig u ah in dastuurka fasiraadiisii lifaaq fulintiisii aan looga hadlin. Wuxuu ka hadlayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa waxay samaysan karaan maamul goboleed buu leeyahay, dowlad goboleed samaysan kara ayuu dastuurka ka hadlayaa. Gobol ma la macnaynin. Gobol macnuu leeyahay marka la fiiriyo qaanuunka, gobol macnihiis waxa weeye waa entity abasta aan arkaynin, la taabo karin, oo ka kooban council, degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaas council laga sameeyey oo jiro administrative ahaan ayaa waxaa la yidhahdaa gobol. Gobol meel cidlaa ka jiro oo ah dad iska socda ma jiro. Marka aad maqashid maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka Gedo, maamulka gobolka Bay, maamulka gobolka muxuu ahay Nugaal, marka aad maqashid wuxuu ka hadlayaa council. Councilkaas ayaa waxaa la rabaa council kaleeto oo gobol kaleeto ah inay inta wada fadhiistaan oo mathilaya dad mathilaya inay inta wada fadhiistaan wax dhisaan. Laakiin macnahaas meesha lama gelin. Bacdamaa aan la macnaynin, waxaa jira conflictiga jiro waa conflict saldhig ku haayo dastuurka oo aan fasiraad badan lahayn. Dadki dejiyey soo qoray markay qoraayeen in arrimaha haddii laisku qabsado in la akhriyo qodob kasta markii la qoraayo sababihii loo qoray iyo ujeedooyinkii loo qoray iyo doodii la geliyey. Waxaa jira report ay ku qoran tahay. Reportkaasa waxaa la rabaa in inta dib loogu noqdo, inta la raaco, maxaa loola jeeda arrintan la yidhahdo. Markaasna kadib dad khubarada inta kasoo baxeen yidhahaan macnaheedii saas ayaa loola jeeday oo la comment garayo.
Aada umahadsan tahay, abukaate. Sidaan aan la soconno, dowladdu federaalka muddada sanadka ay jirtay, mar haddaan u qiimeyneyno marxaladii dowladdaasi ku shaqeynaysa, waxaan la soconnaa caqabado badan dabcan inay ka hor yimaadeen dowladdu, ay arrimaha nabadgelyada ay ugu horeyso. Ilaa xad dhibaatooyinka ka jira xagga ammaanka, waxaanu ognahay in aanay jirinin qorsho siyaasa istaraatiijiyad rasmi ah oo nabadgelyada dowladdu ugu talagasho oo shaqeynaysa. Waxaan la soconnaa muddadaas in taliyaasha ciidamada la bedelay. Waxaan la soconnaa in xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ay kasii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeyso, oo maalin walba dad lagu dilay. Maantadaana ugu dambeysay gabar Swedish ah oo jaamacad lecture ka soo jeedisay ayaa jidka loo galay oo laba ilaaladeeda ahayd, darawalkeedii iyo nin ilaalinayaba la dilay. Maalin maalinta ka dambeysa ammaanka waa sii xumaanaya, mana jiro qorshe siyaasadeed oo istaraatiijiyad oo ammaanka wax looga qabanayo. Waa maxay dhibaatooyinka haysta xagga arrimaha ammaanka iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha waddanka Soomaaliya? Haya Habiil, maxay kula tahay aragti ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxqabadka aan ku horeeyo, waxqabadka dowladda sanadkaas ay qabatay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa arrimaha dibadda ka mid ahaa. Soomaaliya meesha carqaladdu ay ka taagneyd waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Xitaa dowladdii ka horreysay dowladdan ee kumeel gaarka ahayd, ninka prime ministerka ah oo Cabdiweli Gaas ayaa wasaaradda arrimaha dibaddana ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Formally nin baa ku magacoonaa, laakiin waxba ma qaban jirin. Marka ciyaarta Waa usoo socdaa.
Laakiin taa dowladda hore haddaanu kusoo tagno, dowladda hadda jirta.
Waxqabadka dowladda qaybta ugu muhiimsan horta waxa weeye xidhiidhka caalamiga iyo aqoonsiga siyaasadeed ee xukuumadda la aqoonsaday. Taasi waa ta ugu muhiimsan, in caalamka safaaradihiisa uu ka furto magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah waa arrin muhiim ah. In markii hore Turkiga keliya inoo yimi, wax madaxa ma iman jirin waddanka. In madaxda caalamka oo dhan macaa safiiradoodu ay Soomaaliya yimaadaan, in UN-ta ninkii madaxda u ahaa ilaa iyo hay-adihii UN-ta oo dhan ay Xamar usoo guuraan, waa waxa ugu weyn ay dowladdu waddanka ka qabatay. Arrinta ammaanka haddaan usoo noqdo, waxaa weeye ammaanku lacag buu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay wada shaqayn buu u baahan yahay. Dalkan dagaal kun weji ah baa ku socda, dagaalka gudaha iyo ka dibadda ee shisheeyuhu ay wadaan iyo shirkadaha security-ga, hay-adahan NGO-yada, waxoo dhan waddanka dagaal bay kula jiraan. Sirtii waddanka ayaa la gudbiyaa. Maalin dhaweyd MSF baa tiri waa baxaynaa, wax kale uma baxayso, waxa wax qasayay bay ka mid ahay sirta waddanka la maaragtay.
Laakiin maxaa caddayn loo hayaa?
Marka waa la ogyahay, kombiyuutaradii la qabtay baa qaarkood laga warramay, waxay waana la soo geliyay internetka. Anigu ujeedadeedu waxaa weeye, waddankan haddaan say tahay loola shaqaynin, dowladda, shakhsiyaadka madaxda ah keligood waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qayb ka mid ah problemka ayay ku jiraan. Waa maxay? Waxa weeye dadka aan shaqaynin ee lacagta la siinayo. Waxaa jira maamullo waddanka ka jira oo lacag ku bixiya inaan Xamar degin, Muqdisho degin. Waxaa jira qas siyaasadeed oo maalintii ugu horreysayba dowladda la sameeyey qas siyaasadeed baa lagu furo oo la yidhaahdo Jubbaland, which is maaragtay waxa ugu weyn ee waddanka problemka lagu hayo ka mid ah. Dad baa qabiil ahaan raba dhul aanay lahayn inay qabsadaan, siyaasad guracan oo aan la taageeri karayn oo dibadda ka imanaysa, dowlado aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto, laba wadanoo nala darisoo diidanba waxa meesha ka socda.
Marka dhibaatooyinka taasaa ugu wacan leeda.
Dhibaatooyinka ta ugu weynna waa dhaqaalaha waddankan.
Haye. Aha.
$5 milyan keliya ayaa soo gaadhay oo Turkigu bixiyey, £1 kale ma soo gaadhin.
Aad
Ragga hawsha waddanka ku wadana waa noo wada xisaabsan yihiin, waxaana ka mid ah maamulka Puntland qaska ugu weynka ku haya. Marka inaynu indhaha iska tirra maaha, waddanka waa loo wada dhashay. Puntland ninka jooga wuu u dhashay Xamar, waddankiisii wey. Waxaa laga yaabaa inay Xamar ku wada dhasheen dadka xaggaa xukumaya iminka, ma fahan? Marka haddaanay Xamar ilaashanin inay maamul ka jiro, iyagana hadhow tuma jirayaan.
Aada umahadsantaha Dhaashan. Haye.
Horta Cawil, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan inta daawanaysa iyo inta dhegaysanaysa intaba waa salaamaya. Waxaa mashaakilka ugu weyn oo maanta Soomaalida haystaa waxay tahay xaqiiqdii loogu talagalay dadku inay sheegaan ama lagu dhaqmi lahaa baa laga fogaan. Had iyo jeer ugu horreyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerayaashiisa xagga siyaasadeed, Habiilo uu ka mid yahay, waxay ku doodayaan arrimaha siyaasad dibadda wax ka qaban, arrimaha dibadda waxba kamaad qabane, iyagaa dowladaha caalamku wax qabtay. Adigu waxaad ku kordhisay siyaasadda dibadda ma jirto, sababto dadkii ku doortay oo ku keenay baa horta arrimaha qabtay. Dowladda wixii looga fadhiyey waxay ahayd markii ugu horreysa oo la doortay arrimaha gudaha inay wax ka qabato. Arrimaha gudaha waxay ahayd madaxweynuhu maalintii la doortay inuu dalka inta degan ee markaa nool. Soomaaliya markay burburtay 21 sano ka hor waxaa dhacday, ama 22 sano ka hor waxaa dhacday, qaybina waa nooshahay, qaybina waa dhimatay. Somaliland iyo Puntland marka aad fiirisid waxay ka mid yahay qiimaha haykalkii dowladnimo wali nool yahay, wasaaradihii mataqaana, hay'adihii dawliga ahaa, NGO-yadii ilaa heer caalami bay dhisan yihiin. 22-kaas sano in ka badan bay intii waddanku burburka ahaa bay system shaqaynaya ahay. Dowladdu markii la doortay waxay ahayd xaggee wax ka bilownaa? War waxaa dhisan hay'ado innagana ka mida 3500 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada, koob 16 wasiir oo nool oo dhisan, hay'adihii ma taqaannaa dawliga ahaa oo dhisan, oo intaa dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh sugaysa iyo Puntland ku nool intaan Somaliland la gaarin oo taageersan mabda'a federaalka Soomaaliya kana mid ahaa dadkii soo dhisay. Waxaa la rabay madaxweynuhu inta tago xaggee wax ka qabtaa inuu dhaho intaasaa dowlad haydeen, intaasaa system haydeen, maxaan qabtaa, xaggee ka bilaabaa? Intuu taa odhan lahaa wuxuu noqday dowladda federaalku rati heeryada saaran cunaysa. Meeshii boogti intii noolayd horta wuxuu ku bilaabay inuu isagu qaniino. Taana waxaa keenay dadka uu la tashanayo oo madaxweynuhu uu doortay inuu la tashado baa waxay yihiin dad isaga. Madaxweynaha waxaa laga rabaa dadka caqli badan ka siyaasan inuu doorto, sidii kaanama ay ahaan jireen dowladihii hore ee horumarka ka gaaray waxaanoo kale, sida Turkiga oo kale, waddanka la dhaho Ghana oo kale, waddanka la dhaho ma taqaannaa Malaysia oo kale. Markaa taariikhdooda raacday madaxweynaha la doortaa wuxuu noqonayaa hadduu rabo inuu success waddankiisa ka noqdo yaa ka caqli badan. Dowladdan hadda jirtaa waxay noqotay marka dowlad ah xilwadaag, ninba ninuu abti u yahay seedigiis, nin ma taqaannaa ay qaraabo hoose yihiin, nin aan hadal yaan hadal kugu soo celin karin baa meesha la isugu keenay. Markii la keenay waxaa lagula taliyey dowladda Puntland iyo dadkeeda iyo shacabka halkaa degan dowladihii hore iyagaa ragaadiyey, madaxweynuhu hore iyagaa caqabad ku noqday, ra'iisul wasaare kasta oo la doorto madaxweynuhu isku taagaa iyaga. Marka hore horta calaa jambi dhig kuwa ma taqaannaa adiga hawsha kula wada oo adiga aan hadal kugu soo celin doono. Halkaa maxaa ku lumay? Haykalkii dowlad Puntland waxay ka mid tahay labada dhardhaar ee koonfurta Soomaaliya, dhardhaar ka mida wey.
Haddii kaasi dumo, dowladduna dhinac bay u dhacaysaa. Kaa markuu ignore gareeyey, waxaa ku xigay dowladda Jubbaland oo markaa iyadu noqotay haykal iyadu ismagacowday, 3 sano ka horna soo jirtay intaan dowladdan la dooran, oo Azania soo bilaabatay, oo iyadu markaa dhaqaalaheedii iyo dadnimadeedii intay isu tageen maamul samaysatay. Markii maamulkaas uu halkaa ka soo iftiimay, waxay noqon lahayd dhar kale oo dowladda federaalka celiya oo tiir u noqda. Isagana qaniyu ku bilaabay. Waxa uu diray wasiirka gaashaandhigga, waxa uu diray ra'iisul wasaaraha, oo iyaguna aan ugu talagelin meeshaan inay nabadi ka dhacdo, laakiin ay ugu talagaleen in loo cagwareejiyo. Taasi waxay keentay kalsoonidii dadka shacabka Soomaalidu ay ku qabeen dowladdan dhalatay oo ay sugayeen inay meesha ka baxdo oo ay shacabka u galaan dal shisheeye ay galaan. Hadday marka dowladdu awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda ay tusto inay Puntland iyo Jubbaland kula dagaalanto, iyagu xaggay aadayaan? Meel ay u kaabsadaan ama ay salka la galaan bay raadsanayaan. Heer ay noqoto in ninka Soomaaliga ee madaxweynaha federaalka ah intuu dhoofay oo uu tegay Addis Ababa oo Uganda tegay oo soo noqday oo aeroboor ka sheegay dekadda Kismaayo iyo aeroboorka lagu soo wareejiyey. Bilaahi caleyk Cawl, adigaan ku weydiinaya, madaxweyne dalkiisii qof kale ka barya maaragta? Intuu odhan lahaa dalkaygii iyo dadkaygii baa laygu soo wareejiyey, aniga dekadii iyo aeroboorkii baa laygu wareejiyey. Nin dhaqaala doona muusan ahayn, dhuxusha meesha taala nin raadinaya muusan ahayn, dadkii hore meesha u dirana waxaasoo kale raadinaya. Hadduu dhoofay xataa waxay ahayd inuu dhaho dalkayga iyo dalkayga ha laygu wareejiyo, anigaa dowladda waa ogolahay, annagaa doorannay, ku ayidnay dastuuriga oo aan ka soo horjeedin. Laakiin waxaan ka qaylinaa waxa weeye dowladdani waxay saaran tahay tareen khaldan. Manchester maanta haddaa u socotid waa Liverpool aadid, weligaa horumar gaari maysid. Haddana waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladdayada weli waxaan la taagannahay inaan dhisno oo hogaamino oo horseedna baan rabnaa.
Arrinta ku saabsan arrinta maamulada, waxaad moodaa inay tahay caqabad xagga federaalka faafintiisi iyo qaabkii loo wadi lahaa mushkilad ka taagan ay tahay. Abukaata, waxaa la soconaa sida hadda Dhaashan sheegayo, waxaad moodaa inkastoo aragtida qof kastaa uu leeyahay isagu, haddana waxaa muuqata inaanay jirinin dowladdan federaalka ama aanay ku guuleysaninba in nidaamkii federaalka ah ee xagga maamulada la ballaariyo. Taasi soo lama dhihi karayo dowladda gaabis ay arrintaa kaga jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mawduuca waxaan ku bilownay inaan si objective u hadalno. Dad Soomaalida markay timaado dad bay ka hadashaa, laakiin arrin inaan ka hadalnaa fiican. Madaxda siyaasa Soomaalida ama Puntland ha joogo ama Jubbaland ha joogo ama Xamar ha joogo, waa shaksi, waa imaanaya, waa tegaya, laakiin mushkiladda Soomaalida arrin ahaan in loo fiiriyo si issues ku fiican tahay. Haddii kale shaksiyaadka waa ku kala safanaynaa, caawa dhanna waa iska soo horjeedaynaa. Marka si aan taas u yareyno, waxaan focus garaynaynaa issueska oo Soomaaliya mushkiladda ku ah, ama amni ha noqoto ama faafinta federaalka ha noqoto. Waxaan u fiirinaynaa si intellectual ah oo dan ugu jirto Puntland, Somaliland, Jubbaland, Baybocol, Xamar kulligeed. Sidaasaan u fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta horta ku saabsan markaa fiirisid baahinta nidaamka federaalka ah, waxa weeye wax hadda entity ah oo dhisan waxaa ka jirtay Puntland, de facto ay ku dhisantay, de juris maaha, sharci kuma dhisan ayada. Dalka markuu burburay rag isu tagay gooni tagay wey. Dad Soomaaliyeed oo nidaamkii ay lahaayeen inta bedelay doortay nidaam federaal ah. Marka wayba ka horreysay federaalka, de facto ay ku dhisantay intaan federaal la dhihin iyada dhisantay de facto waa, marka sharci kuma dhisna. Somaliland entity tiri waa anigu waxaan la noqday maaragtay waa isna ka mid baahan waa noqday ayadana waxa weye waa wax sharciya oo ay sharciyada ku dhisan tahay ma jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa sharciga. Marka aad fiirisid mushkiladan federaalka ee fidintiisa, waxay ka mid tahay marka aad fiirisid hadda arrin Soomaalida dhexdeeda ay mushkilad kala kulantay waay. Waana arrin dastuurka waa qabyo oo constitutionkii federaalka ah waa qabyo, ma sheegayo xuduudaha inta dowlad goboleed dhismaysa ma sheegayo. Wuxuu ka hadlayaa dhowr qodob oo uu leeyahay, yacni dowladdu waxay u sameyneysaa guddi, baarlamaanka ayaa guddi magacaabaya, guddigaas ayaa markii la dhiso wuxuu la soo tashan doonaa shacbiga Soomaaliyeed. Marka uu la soo tashado ayuu talooyin keena soo celinayaa sida isu raaci karaan. Markaas ayaa dowladdu waxay fududeyneysaa in goboladii israbo israaci karo inay inta maamuladoodii isu keento ay wada fariisiso, markaas ay wada samaystaan dowlad goboleedyo. Waxaa daahay marka broseskaas, dowladdu waqtigeedii waa ka gaabisay, dhaqso uma gelin. Waxaa abuurmay vacuum, vacuum ka abuurmay waxaa buuxiyey yacni koox markaas meel joogtay, dowladduna aysan awood badan ku lahayn.
Dowladda Soomaaliyeed oo dhisan awood kuma laha gobollada dhexaysan ku lahayn oo Soomaaliya, Jubbadaysan ku lahayn, Kismaayaysan ku lahayn, Beledweynaysan ku lahayn. Waxyaabaha ay ka dhisto ah waa waxyaabo un saaxiibtinimo iyo iska ku yimaado. Maxaa yeelay dowladdu markay awood leedahay wax bixiso, waxay wax ku dhistaa ciidan iyo awaamirteeda oo fulayo. Waxaa kale oo jira oo arrimahaas si cakiraya oo sharciyan si cakiraya, waxaa ka mid ah yacni marka aad fiirisid ciidamada dowladda oo jooga Gado, kuwa Bayo Bakool jooga, kuwa jooga muxuu ahaa Kismaayo, marka aad fiirisid loyalty ma jiro ciidankaas ay u hayaan dowladda dhexe, waxay loyalty u hayaan qabaa'ilkoodii. Marka mushkiladda jirta waxa weeye federaalka la raadinayo federaal qabiila waaye, ma aha federaal ku dhisan fakar iyo deegaan ma aha. Waa federaal yacni aan colaadeennii qabiilka ahayd inta ku magac kala siinay aan deegaan ugu bixinayn, iyadii unbaa maaragtay la sii la badinaya. Marka arrintaas in la xaliyo waxa waaye waa arrin marka waxaa kaloo asna ka hadlay Nicholas Kay markii la magacaabay, ninkan hadda loo magacaabay United Nations Special Mission for Somalia. Markii la weydiiyey arrinta oo Jubbooyinka, wuu sheegay, wuxuu yidhi arrin qaanuun waaye oo ah yacni dastuurkii oo aan si fiican wax u sheegaynin iyo dadkii oo maaragtay qolobo ay si u fasiratay oo u baahan inay inta fariistaan ay ka wada hadlaan oo laga wada hadlo. Marka anigu Xasan ku eedeyn maayo federaalka iyo sharciga iyo dastuurka. Xasan waa ka horreeyeen. Dastuurkan waxaa ansixiyey 825 ergo oo ka kooban Soomaali oo dhan, qabiil walbo Soomaaliya uu ku jiray. Waxaa la socday fulintiisa loo sameeyey lix protocol oo ay ka mid ahaayeen guddiyadii fulinaya isaga in maaragtay la geeyo oo saxiixay. Waxaa ku saxiixan dastuurkan cusub oo la keenay wasiirkii dastuurka wagaas Cabdiraxmaan Xoosh. Marka waa yani waa dastuur weli aan dhammaystirayn. Waxyaabaha ka dhiman waxaa loo idmaday in baarlamaanka hadda jira ee Soomaaliya inuu wax ka bedelo, markaasna uu afti ka geliyay dadweynaha. Wax ka bedelidiisa marka waxay u taallaa Soomaaliya oo dhan. Waa in lagala tashadaa gobollada, waa in lagala tashadaa intellectualka, waa in lagala tashadaa shacabka. Ma aha mid cid u gaara ma aha. Waxaan rabaa marka inaan sheego Soomaaliya wax waa ka khaldan yihiin, dastuurka federaalka wax waa ka khaldan yihiin, laakiin waxaas ka khaldan yaa see loo saxaa ha laga hadlo, laakiin eedeeda qolo gaara yaan la siinin, qolo gaarana yaysan yeelanin inay tiraahdo dastuurka waa qaldan yahay, anuu iga qaldan yahay, waa naga wada qaldan yahay, qolo gaara kama qaldan.
Abukate, waa waxyaabaha qaladaadka ahoo jira. Dabcan dad badan oo Soomaaliyana waa daawanayaan, aragtiduna dad badan oo Soomaaliya waa ka qayb galayaan. Laakiin Soomaaliya sida aan la soconno, markii la dhisay dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa ugu horreeyey baarlamaanka oo 275, waxaa soo doortay 135 oday kaaba qabiil oo beelaha Soomaaliya matalayay oo soo sameeyey baarlamaanka hadda jira. Dastuurka waxaa ku qoran in aqal odayaal la sameeyo. Saan maqashiisanahay oo aan la soconno, xoogaal u nahay, qodobkaas dastuurka waa laga saaray. Haddii aqalka odayaal uu jiri lahaa, caqabadaha Soomaaliya ka jira amaba dhibaatooyinka dhacaya, ama ha aadaan maamulada laysku haysto ama ha aadaan khilaafaadka jira, waxay heli lahaayeen marjac siyaasadeed oo loo noqdo oo dadka Soomaaliyeed kala bixiya. Miyaana la dhihi karin baarlamaanka laftigiisa qodobka waa ku degdegay?
Aada u mahadsan tahay Cawil. Arrinta aqalka oo odayaasha ah, arrinkaaga waa u soo noqonaya, arrin aad u fiican waayo, waan geli doonaa. Aqalka laba aqal baa lagu talagalay: aqalka hoose oo ah midka ay dadku soo dooranayaan iyo aqalka oo dowlad goboleedyada oo loogu talagalay dowlad goboleedyada dhismaaho tiro go-an inay soo wada dirsadaan oo ay soo doortaan, sidii sanadka ay u soo dirsadaan, gobol walba looga soo doorto laba oday oo aqalka odayaasha ah, si loo ilaaliyo gobollada dadkooda haddii laga tira badiyo xagga muxuu ahaa tirada codadka ee baarlamaan, mudanayaasha baarlamaanka, in lagu ilaaliyo deegaanka ayaa loogu talagalay. Laakiin arrintan aada soo jeedinayso oo ku saabsan aqal odayaal ah, taas ma ahayn. Baarlamaankan waa la baabi'iyey. Waxaa loo baabi'iyey waxay ahayd madaxweynaha waxaa dooranayaa la yidhi labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka dowlad goboleedyada. Aqal dowlad goboleedyo ah ma jirin, dowladdiina madaxweyne u baahatay. Wuxuu noqday qodob aan markaas shaqaynayn. Dastuurka mararka wax laga bedelayo, amendment lagu sameynayo, waxaa loo bedelaa waxaa ka mid ah inuu qodobku shaqayn waayo. Haddii qodob sharciga uu shaqayn waayo oo dastuurka ku jiro, asoo dhintay meesha inuu ku jira ma aha. Hadduu uu xalinaynin waa la bixiyaa. Waxaa loo bixiyey si madaxweynaha loo doorto in ay noqoto shuruuddu madaxweynuhu aqalka hoose keliya inay doortaan, bacdama aysan suurtagal ahayn in aqal dowlad goboleedyo ay dhismaan oo Puntland keliya iyo Galmudug oo nus ay dhisan tahay.
Waagi Cabdiweli oo prime ministerka ah dood aan wada galnay aniga isaga VOA-dana waa ka wada hadalnay inaan aqal goboleed uusan dhismi karayn, maxaa la yeeli doonaa baan ku idhi. Markaas wuxuu yidhi tala kala imaan doonto oo waxay noqon doontaa in aqalka hoose uu doorto. Waxaan marka ula jeedaa aqalka odayaashaan marka ku keenaya mushkiladda Soomaaliya siyaasadeeda, mushkilad dadka qaanuunka aan ka hadlaya ay fahamsan yihiin maaha. Qof Soomaaliya oo qaanuun ka hadla ma jiro. Institution hadduu ka shaqeeya xataa qaanuun ma aha, nabadiisa qaanuun ma aha. Qofka Soomaaliga ah marka aad fiirisid dynamicska uu qabo uu ku nool yahay waa qabiil. Marka uu Puntland joogo waa qabiil, markuu Xamar joogo waa qabiil, markuu joogo Ingiriiska waa qabiil, markuu America joogo waa qabiil. Dynamicskaas marka ma ka boodi karno. Xaqiiqada jirta oo siyaasadda Soomaalida waa qabiil, fikir qabiil iyo ku salaysan tahay. Marka isticmaalkii markuu dalka imaanayay laba meeluu ka geli jiray marka uu rabo inuu xalinta arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka laga hadlo, odaga iyo sheekha uu dib u raac. Marka aad fiiristay xataa isticmaalka odaga oo reerka waa kaaba qabiilka iyo ninka culummada ah oo ciddaas ay u aqoonsan tahay inuu caalamka yahay oo u xukmiyo oo kala saara, markay isqabtaan labadaba waa la tixgeliyaa. Dynamicskaas runtiisa marka aad fiirisid waxaad ka arkaysaa hadda nin kasta oo khaldo dowladda ku meel gaarka way khaldaysaa, ma aysan adeegsanin. Xildhibaano iyo wasiiro ma aha mushkiladda in lagu daayo inay xaliyaan. Laga maarmaan waxaa ah isimada iyo culummada waaweyn ee Soomaaliyeed inay midnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya loo diro oo meeshii qoladii joogto oo dowladda isqabtaan dib u heshiisiinta loo adeegsado. Cawil oo ku raacsanay waxaad arrintaas u arkaysaa ku sheega binafsi problem oo dowladda dhexe qabsaday, wuxuu qabsaday Puntland. Markii hadda axsaabaa loo gudbaa la yidhi oo problemka uu dhacay, wuxuu garan waayey Cabdiraxmaan dynamicska siyaasadda ah ee ka jira Soomaaliya inuu qabiil yahay ousan weli u gudbin axsaab iyo afkaar. Waatan hadda isimada u noqonaysa ay xalinayaan, ay u fadhiyaan, ay leeyihiin hal sano kadib annagaa soo magacaabayna xildhibaanadii, waana lagu heshiiyey baarlamaankeena soo dooranayno, waana la dooranaya iyadoo aan sooxa dagaal dhicin. Dynamicska marka Cawil waa la qabaa in la helo oday, aqal odayaal iyo aqal culumaha la isku daray oo Soomaaliyeed oo dadku ay ka heybaystaan oo ku leh sumcad bulshada dhexdeeda, in loo engage gareeyo, laga qeybgeliyo inay mushkiladda siyaasadda ah iyo midda deegaanka Soomaalida xalinteeda loo diro.
Abukaata, aada umahadsantaha. Dad badan oo aqoon-yahan ah ayaa nala jooga. Cabdi haye.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan TV-ga Universal ee caawa facility-ga noo sameeyey. Aad baan u salaamaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Hadday ka soo harto dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Intiina halkan joogto oo dooda ka soo qaybgalaysana waa idin salaamaya. Haddaan taydii u soo laabto, waxaad moodaa hawshii aynu ku bilownay oo ay ka mid ahaayeen waxqabadkii dowladda ee hadda sanad jirsatay iyo wixii u hirgelayay waxaan u hirgelin, waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Qodobadii hadda odayaashu ay ka hadleenna ayagana waxaan jeclahay wixii aan ka gaari kara inaan ka idhaahdo.
Haye.
Dowladda waxaan is leeyahay dowlad Soomaaliyeed bay ahayd horta, waaynu doorannay, innagoo dhan baa ku farxnay. Waxaynu islahayn run ahaantii waddanku xaaladda uu ku jiray iyo minuska iyo dhiiqada uu galay ayay ka saaraysaa, laakiin run ahaantii si kastaba ha u dhacdee arrintaasu iima muuqata aniga. Waxaan arkaa inay meeshii shalay ay joogtay qaybo badan inay hoos uga dhacday. Sababtu waxa weeye shalayto ma jirin xanaf u dhaxaysa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed intay jirtay waxaa bilowday xiniftan badan iyo ma garanaysaa iska horimaad badan oo ku salaysan qabiil. Waxaa bilowday dhibaato ku salaysan dastuurka oo la leeyahay dastuurkii dowladdu waxbay ka beddeshay, laysku raacay iyadoon cidna kala tashan. Sidaad maqlayseen Puntland waxyaalihii ay ka cabanaysay iyo dhibaatadii sheegaysay in badan baa maqlayseen. Dastuurka ha ahaato, wada shaqaynta ha ahaato, haddii allaba kuu run yahay maamulada la soo dhisay iyo dowlad goboleedyada sida Jubbaland ha ahaato, ay dowladdu runtii la leeyahay dadka badankiisa isku raacsan yahay caqabado badan ee ka gashay oo dhiig ku daatay oo dad badan ku dhintay oo waqti badan ku dhumay, oo moodii dowladduba shaqadeedii iyo waxqabadkeediiba intay ilowday intii kale inay awoodda saartay halkaa, taasina ay keentay dib u dhac aad u weyn. Si kastaba ha noqotee, Waxaan is leeyahay averageka dowladdu aada iyo aad ayaa shaqadii loo igmaday ay dhinac uga martay, ama ay dib u dhac weyn ku yimi, ama Soomaalidii u kala fogaatay, ama aynu ognahayoo dee gaalada laysku wada dacweeyo oo ninba nin warqad ka daba qoro oo haddii alaba kuu runya. Caalamku waynu ognahayoo dowlad markii waddan ay ka jirto, dowladdaasu hadday dad iyo dal leedahay dee macnay leedahay, waxbaa la kala beddeshaa. Laakiin hadda innaga waxaa laynaga beddeshaa hebel markaad ku dacweynaysa inuu adag garab ku siiyo, isagu dantuu leeyahay waa kaa fushanaya, waa kaa saxiixanaya, laakiin adigu waxba ka heli maysid. Waxhelidaadii waxay ku ekaatay inuu hebel kaa fujiyo. Taasina innaga daninoo maaha, waxaa ka faa'iidaysanaya oo dan ku qaba ummado kale oo runtii dantooda nin walba waddankiisa iyo dalkiisa uu doonayo, laakiin teen aanayn macno ugu fadhin. Taas waa taa. Markii aan u soo noqdo doodii halkan odayaashu isdhaafsadeen, abukaatuhu wuxuu yidhi Puntland Soomaali ma dooran. Puntland Soomaali oo baaba'san oo aan maamul lahayn baa iyadu maamul samaysatay. Somaliland dee iyadu Soomaali waaba gees bay ka istaagtay, laakiin inta Soomaali ogol oo is ogol, Puntland iyadoo aan intii kale maamul lahayn bay maamul samaysatay. Dhismihii dowladda federaalka lagu soo dhisay oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo prime ministerka iyo wasiiradu ku yimaadeen, Puntland hormuud bay ka ahayd. Waxyaalihii marka la sugayey waxay ahayd inaynan ku mashquulin maaragtay Puntland Soomaali ma soo doorana, waxay ahayd waanu sugaynay oo Soomaali isugu imaan lahayd, sida Dhaashana sheegay, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdoodu inay tagaan Puntland marka ugu horeysa oo ay yidhaahdaan wax fiican baa inoo qabsoomay, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, waa la aqoonsaday, see meesha aan maanta taagannahay uga dhaqaaqnaa oo la wada shaqeeyo. Laakiin waxaa timi nin walba inuu yidhaahdo hebel waa xaqirayaa. Madaxweynuhu isaga ayaa maaragtay failure ku noqday inuu connection la sameeyo maamuladii dhisnaa oo ay taageero uu ka helo oo dadka Soomaaliyeed isugu soo dhowaan lahaa. Run ahaantii waxa uu maaragtay iyaduna dhibaata ka timi, sida aad ogtihiin, Jubbaland. Jubbaland hadda nin baa wuxuu lahaa qabaa'il aan lahayn baa doonaya. Anugu ma jeclayn run ahaantii intaa inaynu soconno, laakiin waxaan leenahay dadka Jubbaland degan, Jubbooyinka dadka degan oo Soomaali oo dhan ka kooban, maamul bay doonaysa inay dhisato, waana dhisatay. Dowladdu inay taageertay ahayd, ma ahan inay ka hor timaado.
Aadaa umahadsanta Cabdi Daahir hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta dhammaan bulshada meesha joogta iskugu timid, gaar ahaan Cawil. Horta waxaan Ilaahay mahadiya inaan noo fududayn hawshaan, laakiin arrinta oo waxaan ka hadlayaa anigu Jubbaland. Ilaa anigu dastuurkaas iyo qaanuunkaas uu ka hadlay wadaadka abukaatahaa ayaa u daynayna. Jubbaland anigu waa garan waayey waxa Puntland Jubbaland ay u timid. Ilaa dadku ways yaqaanaa, taariikh dheer baa jirto, waa wax macruuf ah. Hawiyaa qori soo qaatay, waa la socotiin. Wuxuu isku dayay ilaahu sugay u tag, waa ku noolaa waay, asagoo qori wata waa ka noqday dadkii ciidala waa. Hadda waxay noqotay in Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo balaya loo soo kaxaysto. Waa la socotiin, dadkaanu wuxuu ka degi layahay, waddankuna nabad noqo layahay. Been wey waxaan isku sheegay, ree qurac iyo ree qas oo ka degi layahay, wax kale oo ka degi layahay waddankaanu ma jirto. Warbar Garowga gorgorta kuma jirto, oo Hargeysa gorgorta kuma jirto, oo Gaalkacyo gorgorta kuma jirto, oo gorgorta kuma jirta meesha la yidhahdo Ilaahay kuma sama diiday ee Muqdisho, oo nin wala goofkan askar leeyahay. Maxaa dhulkan dadkan ay leeyihiin oo aan garanayno oo wada garanayno, maxaa gorgorta ka geliyey? Iyo inuu nin walba intuu u soo labisto maalin walba uu qolo qolo shaarka u bedesho. Waa qodob. Qodobka kale waxaan weydiinayaa, waxaa maalin dhaweed meel kasta laga furay xero ciidan oo lagu tababarayo ciidanka. Waad ogtihiin Garowge in loo raray meesha la yidhaahdo Puntland in loo raray markab raashina oo ay soo celido tiri ma qaadan. Number 50 oo u jirto magaalada Muqdisho intay u jirtaa ogtihiin, weli lama geeya halkii raashina. Ujeedada loo goy waayana waa garan karta. Marka Soomaalidu anigu waa u sheegayaa waana maqashiinayaa, meeshaan shan baa wax lagu qaybsaday. Waxaan la sameeyana dee Xajar Aswad maaha in ninku marka madaxweyne noqdo inuu tago meesha la Puntland. Xajar Aswad maaha meel oo Maka iyo Madiino oo loo tagayo maaha. Ninkii la soo doortay asagoo sida wax u wadi lahaa asaga laga rabo. Waa qodob. Qodobkan dastuurka in federaalismka la ballaariyo, ninkii doonaya federaalismkaasu sax in laga dhigo, Qabiilka ha laga tanasulo, Puntland ha ka noqoto dowladnimadeeda, Galmudug ha ka noqoto, ha ka noqoto. Ilaahay kuwa darnaada dadka qabyaaladda ku dhismay ha la baabi'iyo. Markii qabyaaladdaas la baabi'iyo, dadka deegaanka wax loo qaybiyo. Deegaanka marka lasku keeno oo deegaanka lasku keeno federalism iyo nidaamkii Ilaahay kuma darnaada lagu dabaqi lahay oo ahay saddex laba gobol iyo saddex gobol wix ka badan ha lagu dabaqo. Laakiin nin qabiil ah oo qabiil in lagu doorto og yahay oo dee hal neesh hal famila hadduu yidhahdo federalism wax ku doonaa, ka war federalism waxaa lagu helaa gobol baa la yidhi ma qabiil baa la yidhi? Marka wax oo dastuurka ma gobol baa noogu qoran mase qabiil baa noogu qoran? Waa qodobka koowaad. Qodobkan kale oo ah in dowladdu wax qabatay, dowladdu wax badan bay qabatay, laakiin majaxaabin xoog lahaa jirto. Hadda ninkaa markii ay shalay Kenyaatigu soo gelayeen xaaraan bay kusoo gashaan, waa la ogeedayen. Markay soo gashay waa la iska ogolaaday, waxaana keentay awood darri iyo taakuxumo dowladda xaggeeda. Arrinta ah war niman yahow, Soomaali waa istaqaanaa, ciidana waa la wada leeyahay, dad Soomaaliya waa ku filan tahay, laakiin hal qodob baa codsanaya: war meelahan dadka ama dhulka hala wada sheergareeyo ama dadka ciidooda ha looga tago, dadku nin walba qabiilkiisu meeshuu degan yahay ta tago, dee federalism ha ka samaysto, ama dadkii nationkiisa kale. War dad native aa jiro. Haddii meesha ay noqoto, fiir, dhib badan baa jira meesha Soomaaliya hayso. Waa u dhashay wey nin ciidda u dhashay u dhegayso inaad u ikaan ciidda nin u dhashay oo Ilaahay ku abuuray baa jiro. Ninna waa ku dhashay oo sida haddaan Ingiriiska hadda ilmaheena ku dhasheen ugu dhashay qolofkii. Ninna waa ku dhintay oo isagoo xabad meelaha la ordaya xabad ku dhacday, ilaa isagaas dilay, iyagaas dilay bogta nimankaas raacdaysanay. Marka haddii nimankaas ku dhintay waddanka laga saaro oo nin walba meeshiisa lagu qaboojiyo, waxaan qabaa anigu dowladnimo inay helaydo waarto oo nabadgelya oo dee xal ah in la helayo.
Waa mahadsantaa Daahir. Waa kugu soo laabanaya ninkaa odaga ah. Haye, magacaaga marka hore?
Maxaa la yidhahdaa aniga Faarax Maxamed Faarax Fuyare.
Haye Faarax.
Marka hore waa salaamantihiin dhammaantiinba inta kasoo qayb gashay iyo meediyada Universal. Salaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa anigu waxaanu ka hadlaynay dowladdu waxay qabatay iyo waxayan qaban baynu ka hadlaynay. Bal horta aynu usoo noqonne oo aynu isnaahnay dowladdu ma waxay ku timi markeeda hore inqilaab bay ku timi mise doorashay ku timi? Horta waa inaynu wax ka hadalno. Marka xiga geed yaan la isku waabin. Dowladdan iyo markii la kala irdhoobay oo Soomaaliya ay kala irdhoobday, dagaal loo kala irdhoobay, la kala tegey, yaa wax qaban kara ayaa layidhi. Dad waxay ku mashquulsanaayeen, iyaga isku mashquulsanaa, ama dilid ha noqoto ama dood ha noqoto ama dagaal ha noqoto, iyaga isku mashquulsanaa. Dadkii kaleeto ee meelaha kale u aaday waxay sameeyeen, war inagu dastuurka hadda ka hadlayo
Abukato.
Abukaatuhu waxaa ku jira layskama samayn, laakiin ra'yi baa la keena lagu sameeyey. War shalay baynu kala irdhownay oo dagaal baa dhiig baad faraha kula jirtaa. Xamar waxay international meeshii aynu u madax magaalo madaxdeena bay ahayd, laakiin maanta qoys baa sheeganaya. See baynu dadkaa wax loo qabsan karaa? See Beledweyne wax loola qabsan karaa? See Somaliland wax loola qabsan karaa? Dastuurku saasuu ku yimi, wuxuuna ku yimi si federaala oo cad in wax loo wada qaybsado, regional autonomy uu noqdo, dabadeedna dowladda dhexe ay maamusho ayuu ahaa. Nimankii marka keenay oo principal 1 iyo 2 iyo 3 keenay, markay keeneen ee dowladnimo aynu helnay, waxay ahayd qaynuunku inay dowladdu ay raacdo nidaamkii ay loo doortay, maaha mid inqilaaba. Dowladdu waxay inqilaabtay marka hadda oo caddaana, waxay inqilaabtay dastuurkii. Marka inagu aynu ka hadalno inqilaabkii dowladdu ay inqilaabtay dastuurkii. Qodobka koowaad waxaa loo doortay amniga, waxaa loo doortay iyo horumar buu ahaa. Dowlad aan xoog lahayn oo waxba u dhisnayn oo ciidan u dhisnayn, waxba u dhisnayn, ma aha inay tiraa waxbaan qabanayo. Horta marka hore waxaa laga rabay inay ciidan dhisto. Marka xiga waxaa laga rabay inay samayso dastuurkii ay ku dhaqmaysay iyo siday dadka ula dhaqmi lahayd baa la rabay. Waxay dowladdu ku mashquushay beelihii soo doortay ee yimi ee u hanqaltaagayay inay yimaadaanay dowlad wax ku ahayn. Nin walba u hanqaltaagay. Puntlandan la caayayo, Jubbaland kuwa ugu horreeyey oo keenay dastuurkana keenay, una yimi guryahana ugu yimi, gurigoodana ugu yimi bay ahayd. Markaynu taa ka baxno, waxay ahayd in loo mahadnaqo la yidhaho xaggee sida runta baa laysu sheegaa. Waxay ahayd inaynu naano see wax ugu qabsanaa, Ayay ahayd. Waayo aniga shalay baanu wada dagaalanoo, dagaal baa dhiig baa faraha kula dishaa. Anaa dastuurkan keenay, meel kasta ayla soo maro, dabadeed ku heshiinay, see wax u wada qabsanaa buu ahaa waxaan sheegaya
Haye.
Kaas markaynu eegno waxay noqotay maantay salaamullah calaa Xijaaj bin Yuusuf. Maantay nimanka la yidhaahdo ma ayan joogin hadda magaalada. Hal habeen baa waxaa ka dhaca 21 qarax, eeba neba kama dhicin amni darrada. Xaggee bay dowlad baynu inagu leenahay, Cawil? Wax dowlad la yidhaahdo anagu waa ictiraafnay, marka hore waa lagu dhawaaqay, waa la doortay, laakiin maanta dowladaynu doorano iyo dowladaynu wuxuu haynaa maanta ma jirto. See isu bambaaninaa oo wuxu qabsanaa baa Soomaaliya u taal. Dastuurkii la laad, wax walba la laad. Waxaynu u baahanaa marka dowladda aynu sugaynaa wax la qabanayna ayay tahay. Waa inagii dowladdu, shacabka dowladda weeye, people by the people, waa inaga weeye. Marka waxa loo baahan yahay, waa ku dheeraaday, waxa loo baahan yahay waxa weeye dowlad maantay aynu u hanqaltaagaynaa ma jirto, waayo dowladda dadkeedii qaban weyday oo la hadli weyday, mana jirto wax awoodo ay wax ku qabataa, awooddii baa ka dhan. Waayo qofka bini aadamka wuxuu wax ku qabtaa waa dastuur, rule and law and order weeye. Law and orderna ma haysano oo waynu khilaafnay. Marka waxaynu kusoo socota sida hadda Kismaa ka dhacday oo 70-ka qof loogu askaaxay oo dadkii dowladda ahaa, wasiirada lahaa, madaxweyneyaasha lahaa, dadkii lahaa ay u askaaxeen oo u baabi'iyeen. Marka dowladdu ma waxbay dhisaysaa mise waxbay burburinaysaa? Hadda sidee bay ku dhacday adigoo dowladda inaad dowlado kale aado oo tirahdo kaale ila heshiisiiya dadkaygii, kaale ila heshiisiiya gurigaygii, xaggee aadaa, xaggee soo mara, xaggee ka soo galaa? Ma dhici karto ayay ila tahay.
Faarax, aad aad umahadsan tahay. Maxamed, haye. Arrinta ku saabsan, okay. Waa ku siinaya Caabi, dad ninkaa kale odaga, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed. Anigu xoogaa waxaad moodaa inaan iska quyar socdahay oo dhan u dheeraynin. Horta Soomaaliyaan laisku leexleexin, waxaa cudurka ugu weyn oo dhex yaalla waa qabiil weyn. Qabiilkaas marka dhakhaatiirtu ay qeexayeen qofka, waxaa la yidhahdaa qofka hadduu cudurkiisu yahay acute, wuxuu u baahan yahay intuu soo hayay qofkan 10 sano TB qaba, waqti dheer buu u baahan yahay la duwiyo. Acute markuu cudurku ku yahay, waqti kale u baahan yahay. Markuu cudurku cusub yahay waa sidoo kale. Cudurkana hayana waa kii nebigu laftiisii Ilaahay ugu soo diray oo yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiq min aladiina uutuu lkitaab yarduukum. Maalinkai asxaabtu isku qaadato qoryaha islayn lahaayeen, waa adiga meeshii Ilaahay ka daweeyey wey. Ma garan maxaa soo haray? Madaxweyne ama hogaamiye markuu ummadda u imaanayo, waxaa laga rabaa marka ummadda marka hore inuu beliefs, sida walakum fi rasuulillahi uswatu xasana, inuu beliefs macnaha siiyo waxay aaminaan, dan inuu u sameeyo goal waxay higsanayaan. Waa inuu ummadda gudaheeda ka helaa aqbalaad, ma garan? Markaas kadibna reward uu sameeya. Waxaa kaloo madaxweynaha laga rabaa sidoo kale waxaa la yidhaahda primary needska kale, meelaha liita inuu si toosa u abaaro, sida gobollada hadda aad burburka uga taagan yahay, Jubbaland, Gado, oo weliba ayagu hafarya gaara qaba. Gado kale la leeyahay dowlad baahan jirta weligoodna aan wax loo dhisin, in bal Xamar 20 sano ka badan baa hay-aduhu wax ku in bal gobollada wax la geeyo. Madaxweynuhu waxaa laga rabay oo kale inuu Jubbaland asagu personal u tago. Waa madaxweynihiisii, ayagii baa soo doortay, laakiin inuu maalin walba dacwo ka taagnaado, inuu maalin walba international community, inuu ayaga laftooda wasiiradii, labada wasiir, wasiirada ugu dhaqdhaqaaqa badan dalka Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamaa wasiirada ugu dhaqdhaqaaqa badan Jubbaland ee ataaganay yihiin kuwa ugu macnaha roon oo Soomaaliya ugu wanaagsan cid taqaan ma jiro. Yaa kamid a gabadhan Maryam la yidhahdo, Maryam Qaasim oo kale, oo dadka stableka. Marka waxaa loo baahan yahay xaqiiqdii madaxweynuhu inuu yeesho la taliyayaal, waayo nebigu wuxuu yidhi qofka madaxweynaha awir ama haddii Ilaahay khayr la doono wuxuu u yeelaa wasiiro khayrka tusa, haddii Ilaahay shar la doonana waxaa Ilaahay u doonaa wasiiro shartun ku hogaamiyo. Marka madaxweynaha waxaan leenahay niman badan oo wasiiro ah oo qabiilo kala duwana iskugu yeero oo at least samayn kara mutunaaqi oo oran kara may tan sax, may tan waa sax, tan waa qalad, tan waa sax. Ra-iisul wasaare laftiisa waxaan sugaynaa insha Allahu inuu asaga laftiisa booska kasoo muuqdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aadaan umahadsan tahay. Waa idinku soo laabanayaa. Sidaan la soconno, dadka aragtidooda waxay u badan tahay in caqabado badan jiraan oo dowladdu laftigeeda waxyaabo badan oo dadku ay ka sugayeen inaanay dhicin.
Inkastoo eedaha qaarkood shacbiga laftigiisa amaba maamulada qaarkood ay dib ugu noqonayso, maxaa yeelay haddaan dowladda lala shaqaynin iyada laftigeedu waxba ma qaban karayso. Sidee suuragal ku noqon kartaa in caqabadaha jira xal looga gaaro? Waxaan ku horeynayaa Habiil haye.
Aniga fikradayda waxa weeye waa in laysu tanaasulaa. Haddaan laysu tanaasulin waxba ma soconayaan. Tan maanta taagan anigu waxaan aaminsanahay horey u soo dhacday Soomaaliya. Markii xornimada la qaadanayay rag baan rabin in xornimada waddanka la qaato, dad baa u foodeeyey in aan Soomaaliya xor noqonin. Way dhacday, waa laga soo gudbay. Tii oo kale maanta taagan tahay Soomaaliya oo 20 sano bilaa dowlad ahayd oo burbursan oo dagaal sokeeye ku jirtay, dowlad rasmiya oo aynu u wada dhannahay oo shantii qaybood ee loo qaybiyey Soomaalida qabaa'ilkeeda shantiiba ay ka kooban yihiin baa la dhisay. Madaxweynea la doortay, prime minister baa la soo doortay, wasiiraa la dhisay. In lala shaqeeyo oo la yidhaha shaqadooda iyo waqtigooda ha dhammaysteen oo aan la carqaladaynin. Laakiin prime ministerku annaga nagama soo jeedo oo dadkii la rabay baan laga keenin iyo wasiiraddaasi Jubbaland bay weerar ku tahay iyo waxyaabahaas waxaa ka wanaagsan. Dadkaas waxay ku mashquulsan yihiin dal burburay inay dhisaan. In wax lala dhiso oo wax lala qabto ayaa dhaanta. Laakiin meesha la leeyahay iminka weerar baa lagu yahay, dee dadka soo kaxaystay ciidamada shisheeyaaba weerar ah. Dadkii deegaanka ah waa dadka beeraha qota ee bannaanka jooga, dadkii dhulka haystay xitaa guryaha dadkii deganaa waa laga saaray. Iminka 1 milyan oo qof baa Kismaayo ku noolaa, halkii milyan 700,000 waa ka baxeen, guryahoodii ay deganaayeen baa laga saaray oo rag kale maanta haystaan. Marka nin kale waxbaa lasoo weeraray iyo waxbaa la weeraraya. Dee horta marka ugu horeysa cidda weerarka ah waa in la ogaada. Dad baa deegaankoodii duulaan lagu yahay. Marka ninka raba in xal Soomaaliyeed la gaaro, horta marka ugu horeysa hal la ogaado dhulka Soomaaliyeed guud ahaan dadkii asal iyo farac u deganaa waa nool yihiin, waana la wada leeyahay. Dhulka lama kala leh, Ilaahay dee dhulkan isagaa iskale. In si feera loogu noolaado oo nin walba meeshii Ilaahay ku abuuray uu xaqiisa aan la dulmiyin, taasi waa ta ugu horeysa. Isu tanaasulidda maamulada, iminka tusaale ahaan marka loo eego maamulka Puntland, anigu weerar kuma ihi, laakiin cadaalad darrada ay ka tirsanayaan dowladda federaalka ah, maamulka Puntland gudaheeda cadaalad darra ka jirta. Dad waxaa jira Puntland degan oo aan dowladdaba ku jirin, qabaa'il dhan oo dhulka nimankii loogu yimi ah oo deegaanka ahaa. Prime minister male, male madaxweyne ku-xigeen male, madaxweyne male, wasiirro male, male Baarlamaanka Puntland kuma jiraan. Marka sidee adigu cadaalad u raadi kartaa 40% dadkii dhulka deganaa ee kula deganaa ee wada deganaydeen haddaad waxba siininba? Dadkii deegaanka iska lahaa oo asal ahaan loogu yimi wey dadka la diiday. Dadka iminka Galgalo lagu weerarayo, Hurdiya, Xaafuun, Bandarbayla, dhulkaasoo dhan dadka dega wax ay xaq leeyihiin ma jirto. Laamigaa dheeree la dhisay inta ku carcararto unbaa dowladdu u dhisan tahay, cid kaloo xaq leba ma jirto. Marka haddaynaan isu tanaasulin oo marka ugu horeysa ka soo bilaabin magaalooyinka lagu wada noolyahay oo aan siyaasadda lagu heshiinin oo aan si feera wax loo qaybsanin, 20 sannadood ninkii banaanka wareegayay ee meel walba ra'iisul wasaare wax walba siyaasadda Soomaaliya ma in reer aan reerkaa ahayn ama laba reerood keliya ay noqdaan prime minister, madaxweyne, war saddexdii reerooda kale maye, miyaan dalkan dad kale deganayn?
Haye.
Midda kale dee annagu adeer dalkan dad kaba badan ba waxaan iminka hadlaya ee qasaya dad ka badan baa degan oo aan qas ku haynin waddanka. Dad baan baarlamaankaba ku jirin, baarlamaan dhan oo 61 nina baa dareeray iminka oo aan marad u dareeray, ilaa iyo ninkii ugu siyaasisanaa intuu America tagay uu caytamaya. Ma fahantay? Waxaasoo kale wax dad ku dhaqmaan oo dal la rabo in la dhiso cir iyo dhul lagaga soo weeraro oo cadow lagu soo hogaamiyo waddanka, waxyaabahaasoo kale ma aha wax dowlad lagu noqon karo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la wada leeyahay marka hore in la fahmo. Rag baa maanta waxay u arkaan dowladda dowladeenni maaha aan dumin. Adigu ma imanaysaa hadhowto? Madaxweyne ma noqonaysaa? Cid ku ogolaanaysa adna ma jirto. Haddaad diiddo tan maanta, barrina adigu waxba noqon maysa, dagaalkaaga lagugu imanaya waana lagu burburinaya.
Aada umahadsantahay Andhaashan haye.
Horta Cawil, aad baad u mahadsantahay walaalle. Waxaan jecelahay inaan horta topigan hore ku soo noqono, caqabadaha dowladda hor yaalla ama mataqaana ay dowladdu horumar ku gaari weyday. Intaan qodobka walaalkii Habeen u laabay, waxa weeye horta anugu laba qodob baan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad waxa weeye dowladda dhibaatada ugu wacanay maanta haysata Ee ay la gaari lahaday xataa xaafadaha Muqdisho ay la gaari lahaday waxa weeye taladu meeshay ka go'do waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha marka waxaa qabsatay koox isu tusaysa ama rag siyaasiyiina oo isu tusaya inay yihiin dad daacad u ah dowladda iyo madaxweynaha, laakiin waxay jecel yihiin oo ay doonayaan in dowladda oo aan wakhtigeedu gaarin ay halkaa ku baaba'do. Waa dad doonaya siyaasaddii hore loolanka madaxweynenimada kula jiray. Markii ay ku guuldaraysteen oo la dooran waayey, darbiga gadaashiisay soo fuuleen iyagoo reer ahaan kusoo fuulaya ama magac ahaan kusoo fuulaya ama urur ahaan kusoo fuulaya ama siyaasad ahaan kusoo fuulaya. Dad madaxweyneyaal waddanka ka soo noqdaa ku jiray, dad idaacadaha qaranka ka shaqayn jiraa ku jira, dad mataqaanaa NGO-yada waddanka haysan jiraa ku jira. Dowladda waxaa lagula taliyey systemkan inay raacdo. Systemka ay raacaysa waxay tahay kow, wixii hore ee jiray ee noolaa in la baabi'iyo. Waa ta labaad, in gobollada in wax laga qabto u baahan oo ay ka mid tahay magaalada Jowhar, ay ka mid tahay magaalada Jilib, ay ka mid tahay mataqaanaa Marka, ay ka mid tahay Afgooye. Qaylada ka soo baxaysa waad aragtay. Meeshii ugu horreysoo qayla ka dhacday waxay ahayd Jowhar, tii ku xigta waxay ahayd Marka, Afgooyaa ka mid ahayd, Baraa waa ka mid ahayd. Deegaanka dad badan oo aad u tiro badan baa degan. Garaa ka mid a, Biyamaal baa ka mid a, Tunni baa ka mid a, Jiidaa ka mid a. Walaalkayga waxaasoo dhan ma arko qaylada ka soo yeeraysa dhulboobka lagu hayo, deegaan boobka lagu hayo, dad markii horena dhulkooda xoog lagu qaatay oo innocent ahaa oo aan mataqaanaa dad aan afka ka yeerin ahaa, kabacdina dadkii xoogga ku haystay dowladda federaalka ay ka dhigtay ciidan. War nin jeer jamhad ahaa oo og tahay dhulkaaga inuu haysto oo maanta jana labisan, kii mataqaanaa ahaa gurigaaga haystay oo kabtana, kii beertaada haystay oo laba aliflaa. Dowladdu taa inay wax ka qabatay, especially marka la fiirsho wasaaradda gaashaandhigga hawsheedii waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha. Xaggee ku hartay ciidankii federaalka dowladda Soomaaliya oo ay maamulayso wasaaradda arrimaha guduhu? Xaggee ku aragtay mataqaanaa hawshii madaxweynuhu lahaa ama wasiirka wasaaradda arrimaha oo lahayd ra'iisul baarlamaanku lahaa ama uu lahaa mataqaanaa prime ministerku oo wasaaradda arrimaha guduhu ay maamulayso? Arrimaha ugu daran ee waxa weeye la taliyaha madaxweynaha lala talinayo oo lagula talinayo manhajkii dowladdu ay qaadi lahayd mid ka khaldan in la raacsiiyo. Tan labaad waxa weeye dadku qalbi fayoomi baa la isugu imaan karaa, sida wadaadku sheegay ama walaalkay uu sheegay. In laysu tanaasulo waxay ka imaan kartaa wadnaha. Ilmuhu waalidkood ma kala jecla, laakiin iyaga iskala jeclaysiiya. Waxa weeye waddanka Soomaaliya hanti ma guurtaa ma lahayn, bangiya ma lahayn, dhaqaalaha meel lagtama kayd bangi bannaanka u yaalla ma hayn. 60kii ilaa iyo laga bilaabo 1990kii wixii dadku shaqaysteen aawe? Waxay yaaleen magaalada Muqdisho. Ninkii carab guri ka soo shaqaystay, ninkii bannaan kala yimid, ninkii dahab lahaa dhulbu ku gatay. Waxay ahayd guryaha waddanka ka dhisan. Guryihii waddanka ka dhisay markii la kala qaxay waa lagu fadhiistay. Markii la fadhiistay dowladda federaalka waxay ahayd madaxweynuhu marka ugu horreeya hantida la kala haysta inuu guddi u saaro, odayaasha dhaqanka inuu saaro, culimmada inuu u saaro, waxgaradka iyo waayeelka inuu u saaro. War waxaa la isugu imaan karaa gurigaygii iyo deegaankaygii iyo dalkaygii oo dhan baa lagu habsan yahay. Ii imow oo mar labaad kaale halkan soo gal. Soo waraaba waalin macaa maaha carays ciisa waraabihii iyo wankuu sheegay. Soo attention baan kaaga jeeda, see kuugu imaadaa? Maadaaba horta qalbi fayoobi tusay, maadaaba i tusay inaan isu nimaano. Miyaad gogol fidayso kaalay tiraahda ilaan dalkii madaxa ka noolay madaxiina adaa fadhiye. Taas intii la samayn lahaa ikaad cawi waxaa la qaaday in weerar intii deganeed lagu qaado. Taasi waxay keentay dadku inay kala fogaadaan oo ay kala durkaan oo la kala baxo. Qodobka ii soo haray, walaalkay wuxuu ku leeyahay Puntland dadkii deganaa waa dulmayi. Walaalkay wuxuu ka yimi waqooyiga Burcuu ka yimi. War ma arki weyda Taleex waxa ka dhacaya? War ma arki weyda Laascaano waxa ka dhacaya? War ma arki weyda waxa ka dhacaya Buuhoodle? Ciidankii qaranka Somaliland oo adeeradii ay hogaaminayaan xasuuqa lagu sameeyay dalka muusan ka hadlin. Xaggee ku aragtay qof ka soo jeeda Xaafuun iyo Baargaal oo mudaharaadaya oo xoolaha la ii diidan? Lafdhabarta Puntland deegaanka xagga dhaqaalaha iyo horumarku waa dadka xeebaha degan wey. Businesska ugu badan ee Boosaaso lagu leeyahay ganacsiga ka soo dega walaalkaysu waxay ka yimaadaan Xaafuun. Xaggee beeya ka timaadaa? Malay xaggee ka yimaada? Dhaqaalaha waddan waxay ka yimaadaan iyagoo mudaharada qaylinaya mu arag. Kuwan qaylinaya ee dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii la haysto ee walaalkay walaalihii ay haystaan kama hadlin cadaalad darrada.
Dhaashar, aada u mahadsan tahay. Haabiilna dabcan sidaas oo kale. Dabcan waxaa moodaa dooda iyadu dhinacyo badan ay taabanaysaa. Inkastoo aragtida qof kasta uu gudbinayo isagu xaq uu leeyahay, dad badan dhegeysanayo aadna ula socda, laakiin Doodayda caawa waxay ku salaysan tahay muddo sanada dowladdan federaalka ahaa jirtay, qaladaad way dhaceen, horumarna waa la sameeyey. Dabcan qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga doonayaa inuu aragti ku biiriyo sidii xal uga gaaro dhibaatada ka jirta waddanka Soomaaliya guud ahaanteeda. Waa la soconnaa maamulada waddanka ka jira inay kala aragti duwanaan karaan. Waa la soconnaa maamulada qaarkood inay hore usii jireen oo dowladda ay kasii horeeyeen. Xagga sharciga aragtida sida abukaatuu sheegay, aragti kale oo saxa oo sharcigu qabo ayaa jiri karta. Way jiri kartaa aragti maamuladu qabi karaan, laakiin annagu waxaana dad Soomaaliyeed, cidna qof soo wakiilata beeshiisa soo wakiishata doodan inuu kaga qayb gala ma jirto. Wakiilna uma aha beeshiisa, beeshiisa iyo maamulkiisa isagaa danteeda qabsanaya. Laakiin waxaa la isku hayaa adiga qof Soomaaliya ta xaq waxaa u leedahay dalkaaga inaad ku caawiso afkaartaada, fikirkaaga, taladaada. Dad badan oo Soomaaliyana waa dhegeysanayaan oo kuga aragtiya ama kaa aragti duwanaan kara. Waxaa la rabaa aragtida dadka Soomaaliyeed loo gudbinaya inay ahaato mid wax u taraysa dalka Soomaaliya iyo dadkaba. Saan la soconno, muddadii dowladdu jirtay caqabadaa dhacay, waxaa ka hor yimid arrimaha nabadgelyada. Sababay uga hor yimaadeen way dhici kartaa in khilaafaadka jira awgood haddaanay Soomaalidu heshiisanin. Dabcan xulufaysi siyaasadeed ayaa jira oo aragtida siyaasadeed ee dadku ku kala duwanaan karaa, taasoo qasbi karta in ammaanka la waayay iyada laftigeeda. Dadka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama ha joogo Jubbaland ama Abay ha joogo, raalli ma ka noqon karaa ammaan darro inay wadanku sidaasi ahaato? Aragtida aan u baahannahay in lagu biiriyo dowladda Soomaaliyeedna way tahay 25% ayaa xilligii loo idmaday dowladdani ka tegay, 75 dhiman oo ah muddo 3 sannadood. 25ta kale hadday ku darsanto, 50ka dhiman wuxuu noqon doonaa sanad kadib in election ama dowladnimadu ay bilaabato. Xaaladda hadda lagu jiro waa kasii xumaanaysaa, maxaa yeele waxaa bilaabanaya loobino siyaasadeed iyo caqabado hor laha bilaabanaya sanadka soo socda oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Dowladdani ma shaqayn kartaa? Aragti ma lagu kordhi karaa? Waa barnaamijkayga wuxuu ku salaysan abukaataye.
Aadaa u mahadsantaha. Horta waxaa aada u muhiim u ah caqabado badan ayaa la sheegay oo ay ka mid tahay qaylo kasoo yeereyso qeybaha oo Soomaalida. Waxaa i xasuusisay sheeko dhahayso maaragtay, wiil yar ayaa nin sheekha odayoo meel joogo intuu tago dharbaaxo indhaha gooy, markaasuu ka cararay. Sheekhii wiilkii raacdaystay, wiilka asoo ooynaya buu wuxuu u galay reer. Dadkii waxay arkeen wiil ooyaaya, nin weynna eryanaya, laakiin wuxuu haleeyey lama weydiin. Dadkii waa soo wada carareen, odagii weynaya la wada qabtay oo qaarkood wax ku dhifteen. War ha i dilin, ha i weydiiye wax dhacay buu yidhi. Waa i dharbaaxay, markaasuu cararay uu markaas ooyey buu yidhi. Darabani wa sabaqanii wa bakiya. Ma dhihi marna intaan meesha fadhinay ma aan arkin cid Soomaalida qaybaheeda kala duwan inay ku lug leedahay khaladka jiro, nabadgelyo la-aanta, cadaalad darrada iyo muxuu ahay dowladda inay shaqayn weysay, in la lug jiiday, in lala dagaalamay. Qof ka hadashay si cadaalada ma arkin. Intaynu meesha fadhinay kulligeen caadifadan ku wada hadalnay. Qolo walba, qofkay Jubbaland u daran tahay Jubbaland bay u hadashay, qoftii Puntland u daran tahay Puntland u hadashay, qoftii Xamar u daran tahay Xamar u hadashay, qoftii la dirirsay Puntland Puntland bay u weerartay. Marka horta waxaan rabaa inaan sheego in annaga inaan horta aan halkaan dadka fadhiya ee raba in la dhegeysto, Soomaali dhegeysato, marka hore cadaaladda in annaga iska bilowno. Dowladda Soomaaliyeed inay shaqeyso in badan oo ka mid ah waxay u baahan tahay inay la shaqeeyaan dadku, aysan diidin. Dastuurkii 60kii la qoray waxaa ku qoraa oo ugu muhiimsanaa, qodobka ugu qoran waxaa ahaa dadku inay ka qayb galaan kharashka dowladda. Wuxuu qorayay: "Il popolo devono concorrere alle spese pubbliche." Dowladdan shaqayso, dakhliga soo galo hal magaalo ka soo galaa, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Marka, ilaa iyo meel kaleeto. Dakhli kaleeto oo soo gala dowladda ma jiro. Kulligeed qolo walba waxay anaa haysanaa bay tiri. Marka dowladdan jinni inaysan shaqaynin, gobolladu way ka qayb qaateen, way diideen inay shaqayso. Hal marna cid ka hadashay idinkuma jirto in gobolladu ay dileen dowladda. Maalintay dhalatay baa dil lagu bilaabay, markii looma ogola inay wax samayso. Dhammaanteen waxaan u doodaynaa taas, qodobkaas. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kii isaga mararka qaar wax dulminayay baa wuxuu inta kaa hormaro victim noqonayo, dhahayo: "Waa lay dulmiyey, dowladdii baa i dishay, waa i dhacday, xaqayga ii diiday." Mush macquul, sax ma aha taas. Dowladdii waa laga qaylo badiyey, waa laga orod badiyey, waa laga sheegid badiyey. Waxay iyada ay dadka ka rabteen way sheegi weyse.
Dowladdu waxay u baahan tahay dadka, la-aanteed ma socon karto. Waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah inuu garab istaago, uu ka qayb galo wax ay ku shaqaynayso. Ciidan ma dhisi karto haddii aanay cashuur helin. Ciidan ma dhisi karto haddii aanay gargar dadka ka helin oo aan loo istaagin. Ma soo qaban karta tuug haddii iyada aysan ka qayb gelin. Marka horta mid waxaan dhihi lahaa taas, yacni dadkii Soomaalida kaalinta ay u baahnaayeen dowladda iyo maamulada jiro, maamulada iyo axsaabta oo diiniga ah, laba waxaa jirta saddex qaybood oo siyaasadeed baa jirta. Yacni dad hayb qabiil ku doonaya awood siyaasi inay ku qabsadaan, maamulo oo dhismay oo abuurmay oo raba maamulada inay siyaasadda door muuqda kula yeeshaan, iyo saddex islaam siyaasiya oo raba islaamnimadiisii iyo siyaasaddii inuu isku lifaaqo oo talada dalka ku gaaro. Saddexdaas qayboodba dowlad kasta oo dhalata way la dirirayaan haddii iyada qof walba aysan helin sidii ay rabtay. Sababta ay dowladdan u shaqay la adhayn kooxaha isla maaragtay oo diinta ah oo u dagaalama in diinta dalka lagu dhaqana kama shaqayn doonto, maamulada jirana kama shaqayn doonto, way lu goynayaan, qabaa'ilka Soomaalida kama shaqayn doonto. Laba qaybood bay udhexaysaa. Marka caqabadaha rabaa inaan sheego, koox diidan dowladda oo ay ka gar leedahay oo ku diidan waxay iyaga rabaan haddaysan dowladda yeelin inaysan la shaqaynin, adduunyada kula dagaalamaan, hoos kula dagaalamaan, cirka kula dagaalamaan. Koox sheeganaysa inay taageersan tahay oo gar seejinaysa waa kuwa uu sheegayo oo jooga Xamar, oo jooga Marka, oo jooga meel kasta, oo ciidamada ku jira, oo wax kufsanaya oo dilaya oo dowladda waa idin taageersanaya leh. Xamar bay joogaan, markay joogaan waa xaqiiqo. Dowladda markay la joogaan way taageersan yihiin, heer ahaan waa u taageersan yihiin, laakiin dhaqankoodu ma taageersana. Dhaqankooda kulligiis dowladda wuu dilayaa, tallaabaday qaadaanba dowladnimadu way dilaysaa. Kuwa kalena waa diidan yihiinoo dowladdu waxay rabaan hadday ka waayeen, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, iyana way diideen. Marka kuwa dowladda la jira oo gar seejinaya iyo kuwa ka jira oo ay ka gardaran tahay, labadaas qaybood waa Soomaaliya. Marka dowladda keligeed yaan la eedin, cilada way leedahay, laba shay bay leedahay dowladda. Ciladaha ay leedahay dowladda waxaan rabaa arrimaha fulintooda, capacity-ga wasaaradaheeda iyo dadka mas-uuliyiinteeda, capacity-gooda way hooseeyaan, xaqiiqo waaye. Awoodda fulinta way hooseysaa, nabadda raadinteeda iyo dib u heshiisiinta dadka loo diray way hooseysaa. Haddaa intaan ka bilaabay, Soomaaliya dynamicska ka jira qabiil weeye. Odayaal bay leedahay la yaqaano, culimo la yaqaanay leedahay. Hadday isu timaado oo isu run sheegto, inta aan la imaanin majaalka sare ee loo diro dadkaas ayay u tagaan oo ay waxay rabaan weydiiyaan, wixii aan suurtagal ahayn maya la yidhaahdo, wixii suurtagal ahna laysu ogolaado. Waxaan aaminsanahay inay ka sahlan tahay in maaragtay loo aado dib u heshiisiin Addis Ababa, in loo aado muxuu ahaa inaan isku dacweyno Uhuru Kenyatta iyo ninkan hadda prime ministerka cusub, weli magaciisa si fiican uma baran aniga, ee Ethiopia. Marka aniga waxaan dhihi lahaa caqabadaha jiro waxay u baahan tahay dowladdu in arrimaha dib u heshiisiinta mechanismka la rabo in lagu xaliyo aysan noqonin xildhibaanada mathilaya keliya gobollada dalka iyo qabaa'ilka dalka. Dowladda waa lagu wada jiraa, qabiil walba wuu ku leeyahay saamigiisii, laguma kala badna, laakiin dadkaasi cod kuma laha gobolladii. Waan fiiriyay aniga inta Puntland uga jirta hadda, inta uga jirta Jubbaland iyo inta uga jirta waqooyi baarlamaanka, cid inta dadkeedii ku noqota dowladdii ay xisaabiyeen oo ay ogolaanshaha barnaamijyadeeda siiyeen oo ay maaragtay markii la fiiriyay qaabka dawliga ah, wax hadda dowladda ka hadlaysan male. Madaxweynuhu waxaa la xisaabtami karaa baarlamaanka. Madaxweynuhu waa saxan buu leeyahay, xukuumadda ayagaa la xisaabtay maalin laweyta, way kala noqdeen kalsoonidoodii, may waan siinayna kalsoonidoodii kalama aan noqonin. Marka aad fiiriso sharciyan, dowladdan waa dowlad si fiican u shaqaynayso, haddana aan shaqaynayn. Maxay u shaqayn la'dahay? Waxa weye dynamicska runta ah kan adduunyadu taqaanaba ma aha ay Soomaalidu ku shaqaysee, wax baasoo hoose oo aan laysu sheegin oo hulaabanaa jiro. Maxay yihiin dynamicska runta ah? Qabiil wey, hoosaa laysugu dego. Dynamicskaas qabiilka ah, dib heshiisiinta ha loo diro odayaasha iyo culimada, geedna hala fadhiisto, ruuxii saa'ida oo aad rabtid maya hala yidhaaho qofka, laakiin ha loo tago horta, ha lala fadhiisto waxa uu ku doodayo. Waxyaabahan dastuurka layskula meereysanayo waa la bedelay iyo adduunyada wixii loo sheegaya ee garanaysa waay. Waxa hoose dastuur ma aha, waxa laysku hayo ma aha waxa aan isu sheegayno, waxa laysku hayo waa laisla yaqaanaaye.
Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda mechanismka oo dib u heshiisiinta fursad ha siiso dadka Soomaaliyeed ee odayaasha ah iyo culimada inay inta baxaan dad gobol kasta tagaan, cid kastoo joogta la fariistaan, maandaydna la siiyo.
fursad ha bixiso,
Markaas wixii farsamo ah dadka yaqaano yani xalinta khilaafaadka iskiliskooda aqoonta u leh ha kaalmeeyaan. Annaga oo kuween inta fadhiya caawa ugu horreeya aqoon-yahanada sheeganayana caadifadda qabiilka meel la geyn mayso. Kulliga hal qabiilaan nahay, Soomaaliya la yidhaha. Haddaan wada joogi weyno waxaan ku kala darsamaynaa Kenya iyo Etoobiya 100 sano kadib, xaqiiqo waayo haddaan jecelnahay adin kale.
Aada umahadsan tahay. Waxaan bilaabaynaa su-aalaha. Haddii cid su-aal qabto marka ku siinaya, haddii cid su-aal qabto marka hore ay jirto su-aalaha iyo qof kasta aragtidaada marka hore dhiibi su-aalaha kabacdi haye.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Axmed Caabi. Waxaan ahay wakiilka meediyaha jaaliyadda UK ee Puntland. Waxaan jeclaan lahaa dadka asxaabteeda oo halkaa fadhiyo wixii Puntland fikri ka rabo ama qaabkay u shaqaynayso ama systemka ay ku bilaabatay horta inay nala soo xiriiraan oo xafiiska aan ku casino oo markaasi aan afkaar ka siino waxay ku qaldan tahay iyo waxay ku saxan tahayba aan siino. Markaas intaa waa iga ogeysiis. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku soo noqdo oo dowladnimada iyo maxaa hortaagan. Horta dowlad dadka halkan jooga dad waayeelna waa ku jiraan, dad dhalinyarana waa ku jiraan. Horta dowlad yaa wey su-aasha in la isweydiiyo wey oo dadka lagu eedeynayo. Dowladdu waa hay-adda iyo dadka oo ilaalinahayo jiritaanka dal iyo dad. Marka dowlad madaxweynaha laguma eedeyn karo, prime minister laguma eedeyn karo, xildhibaan laguma eedeyn karo, annagoo dhan baaba dowladda. Marka dowladdu waa in gacanta lagu qabto oo la kaalmeeya. That is markii saa aad samaysid dowlad baa waxaad ka fahansantahay. Laakiin implementationki iyo fulintii haddii qalad ka timaado aragti waa ka bixin kartaa. Maxaa dowladdan dhibaatada hor keenay ee hor yaalla? Waa su-aal kale oo meesha taalo. Waa constitution crisis waxa la yidhaahdo iyo qabiil, labadaas wey. Anigu markaan doodaha aan sameeyo wax cad baan sameeyaa, laakiin dadka waxay dhahaan ninkan waa qabiil, laakiin qabiil ma aha. Boogta nabarka markuu qof ka soo baxa in kor laga dhayo iyo in infectionka gudaha loogu tago waxay ku fiican tahay oo qofka uu ku bogsanayo infectionka in gudaha loogu tago oo lasoo dhayo, markaas qofka caafimaadkiisa heli karaa. Laakiin kor haddaan iskaga annagana inaan xaqiiqda aan ka laabano oo meelaha aan ku meereysano waa laga fiican yahay. Dalkani UK dadka aqoon-yahanka 89% dalka Soomaaliya dadka dhibka u keenaya dadka aqoon-yahanka waay, ayagaa hurinaya. Dab haddaa baasiin ku shubtid waa huraya. Qabiilkii wixii dowladda oo effect ay leedahay waa gooni. Dowlad kastana waxay rabtaa inay wax samayso oo sharaf yeelato oo magac yeelato, laakiin caqabada waa ka hor imaanayaan, iskuma diisano. Haddaan usoo noqdo maamaha waxaa jirta dhehayso ummad aan lahayn hoggaan iyo guri aan lahayn hooyo midnana hagaago. Hoggaanka marka dowladda waa loo baahan yahay, waay beyska aasaaska hoggaankaas wuxuu ku imaadaa hooyo. Marka waxaan rabnaa inaan horta aan isla fahno dhibaatooyinka dowladda halka sano maxaa hor keenay. Waxaa ugu weyn inta badan ayagaa u sabab ah dowladda. Waxaa waaye saddexdan guddoomiyaha iyo prime ministerka iyo ninka odayga waa dad xushmadda nagu mudan oo qiimo nagu mudan oo aan jecel lahay oo inay Soomaaliya dhibkii 22-ka sano ay ka saaraan baa loo doortay, laakiin ma ay noqon qaabkii loo doortay duruufo aawadood, wax ayaga ka yimid ha ahaadaan, wax deegaanka ka yimid. Okay, dowladda haddii laba waxyaabood ay ka hor timaado dowladda isma hagaagayso. Dowladaha dariska hadday ka hor timaado oo xiriirka international relationka la samaysan weyda ay kaga hor timaado, dowladdaas waa failure. Goboladeeda hadday kasban weydo oo shacabkeeda kasban weydana waa failure. Labadaba dowladda waa ku dhacday. Puntland waan aaminsanahay in ay tahay hooyadii Soomaaliya oo ayada marka hore ishagaajisay, kadibna Soomaaliya usoo wareegtay, kadibna mowqifka aragtay iyo hoggaanka aragtay gaarsiisay. Waa nasiib daro maanta in la yidhaahdo Puntland ayaa dhibaato Soomaaliya ku wadda. Waxaan leeyahay Puntland dowladdan ayadaa dhistay, waxyaabo badan bay procedure bay usoo martay, haddana waxay rabtaa inay sii wadda, kama harayso. Laakiin haddii dowladda dhibaato badan ay u keento Puntland, sida haddaba ay dhibaatooyin fara badan oo 10 qodob ah ugu keentay, dee Puntland way ka istaagaysaa, waxna uma geysanayso, dhibaato uma geysanayso, oo waxay leedahay dee anu waxaan ima qabtaan. Laakiin Puntland ma aha ratiga reeryadii soconaya, baashi ay soo dhistay ma baabi'inayso. Waa qodob. Waxaa ii soo haray marka afarta qodob oo dowladdan loo doortay oo ugu muhiimsanaa, duruufo kasta waa u imaadeen, may fulin. Constitutionka kumeelgaarka uu u keenay oo roadmapka ahaa inay sii dhamaystirtaa la rabay, ilaa la gaartay. Waxay tidhi maya, anigu dowlad maaha, qodobkaasna ma qaadanayo, dastuur ma qaadanayo, amni ma qaadanayo, maamul muxuu ahaa, hoggaan wanaag ma qaadanayo. Arrintaas waxay keentay in dhibaato weyn ay keentay. Waxaan rabaa marka saaxiibkay Abiib iyo saaxiibkay Daahir waxay yidhaahaa qabiil, waxay ogeen ayaga qabiil. Ninkan odaga ah Somaliland buu kasoo jeedaayo, haddii asagoo Somaliland kasoo jeedo oo annaga hadda inuu arrimaha Soomaaliya nagala hadlo ma xaqba umaba lahaynba.
Laakiin waa qof Soomaaliya.
Taas waad ku qaldatay. Anigu Somaliland kumana dhalan, mana ka soo jeedo.
Dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 sug,
Gobolka Jubbada Hoosaan ka soo jeedaa, halkaasaan ku dhashay, dadkii loogu yimi baanan ahay.
sug, sug, ma waa qabiila, sug, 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 ha iga joojin Daahir, haba baashi ay ku taaban qabiil.
Haye, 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 haye,
Taa ka noqon waayo.
Sug, sug, bahasha waa ku taabsiinaya.
haye, haye, haye,
Somaliland meesha ma joogto.
War Daahir, baashi ma jooji.
haye,
Somaliland kuma hayna halkan.
Raalaho,
Somaliland dad kale weeye, annaga ma aha.
Magaciisa ugu yeera.
haye,
war raal aho,
Ha qaldamin,
haye, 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 haye,
raalaho, raalaho, Abiib, raalaho, sorry, annaga fikri baan dhiibanaynaa, ha ka xanaaqay, baashi iyo gugubi, ha qalbi
ha qaldin. Meesha aan ka soo jeedo waa Jubbada Hoose, halkaasaan ku dhashay, u dhashay, dirkii loogu yimi baanan ahay ee dhulka lahaa.
weli waxaan.
Inaa nin ka yimi Qabri Dahare uu madaxweyne ka noqdona ma dhacayso.
Okay, wax qodobkaas aan ka baxna. Marka waxaan rabaa marka inaan ku
haye,
Ya, waa saxan yahay ninkaan.
weydiiyo, fiiri, aniga wixii xaq aan u leeyahay waa sheegayaa, ha ka xanaaqin.
haye, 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 haye.
Aniga waxaan gobolkayga.
Ma meel aanan ka soo jeedin ha sheegin.
Adoo aad u mahadsan. Haye, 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 haye.
Soo gabagabay, mikrofoonka dadka u qaybi.
Waxaan rabaa marka Daahir iyo Abiibow, annagu waxaan rabnaa inaan daawo ummadda u keeno, ummad baana daawanayso, laakiin qabiil iyo inaan dib hadda hanoogu celinina dib, qabiil waa ka tagnay.
Duulaanka daa.
Hadda development iyo horumar iyo Soomaaliya siduu uu sheegahayay dhegey uu lahaa, annaga bahashaan abuurnin ma rabna inaan abuurno, laakiin haddaad bahasha abuurtaan dee kuwii kale oo mugdiga kusii jira maxaa umalaysa? Adiga aqoon-yahanka sheeganayay haddaad sheegtid, ma waxaad garan weydeen Abiib iyo Daahirow xaaladaha Xamar ka taagan oo dhibka weyn ka taagan inaa cadaalad markaa ka hadlaysid Kismaayo, inaa cadaaladeeda ka hadlaysid Xamarna, inaa ka hadlaysid Puntland, inaa ka hadlaysid saddexdaba
Xamar waa la wada leeyahay, Xamar Soomaaliya oo dhan baa leh.
Haye.
inaad ka wada hadashid waa loo baahan yahay.
Markaa leedihiin Xamar reer baa sheegtayna waa qalad.
Aad
Xamar waa la wada leeyahay, annagu waa degannahay, Raxan weyn baa degan. Haddaa idinku ka dareerteen, dadkii kale waa degan yahay, afartii beelood oo kale waa degan yihiin.
Annagu dowladda waa dhisaynaa, waa wadeynaa.
Ammaankeedana waana wada saaran yahay haddaad duminaysaan iyo haddii kaleba.
Mayo, fiiri, anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya wax nooma qaban karto annaga haddaan wax isu qaban. Madaxweynaha waxaan leenahay oo tala ku siinaynaa laba waxyaabood iyo xukuumaddan baan leeyahay. Madaxweynaha waa head of state, laakiin xukuumadda waxaan leenahay laba waxyaabood ha ilaaliso. Sharcigii kumeel gaarka ah, waxaan waa kumeel gaar, 275 baarlamaanka waaye, way sii sameeyaan, way sii falaqaynayaan. Kadib one man one vote baa imaan doonta. Intaan one man one vote ka imaanayno, wixii adinka lagu ammaansaday siday ka yihiin ilaalgina. Madaxweynahana ha iska ilaaliyo waxa la yidhaha ambiguous word, kelmadda la yidhahdo Ingiriiska oo dadka dareenka gelinayo.
Aad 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 baa aad aad baa umahadsanta Cabi.
Dadka ha la isku soo dhaweeyo, Soomaalinimada ha la isku soo dhaweeyo. Wixii hadda kadibna
Ninkaa dagaansiinaynaa. Haye Cabi, waa mahadsanta, waa mahadsanta Cabi.
ha la ilaaliyo oo nidaamka iyo dastuurka aan ilaalino.
Haye,
Su'aalihaa bilowda soo
waa bilaabaynaa. Haye, haye.
Horta dhammaan waan idin salaamayaa akhyaarta halkaas ugu timid. Waxaan u mahad celinayaa Cawil oo runtii suuro geliyay barnaamijkan quruxda badan oo dooda ah. Runtii horta waxaa fiican sideedaba inaan laga leexan waxa laga hadlaayo. Markaad soo jeedinaysay dabcan waxaan u soo jeedisay qaab looga hadlay wax ka hadlay bay ahayd, laakiin in lagu noqdo mataqaana hadda dhinac kale iyo hadda qabiil la aado ama shakhsiyad la abaaro, horta wax qurux badan ma ahayn. Annaga waxaan u nimid ama dooda ay ahayd inaan wax ku kordhino, macnaha waxaa jira hal sano oo dowladdu soo jirtay, maxaa ka khaldan, maxay wanaajisay, maxaa lagu dari karaa, maxaa la sixi karaa. Waxaan horta ku raacsanahay abukaata hadalku yidhi, nuxurku kaasuma noqon doonaa. Dowladda wixii ka khaldan iyo wax ka saxan intaba haddaad dil isku dara dhammaanteed, waxaan anugu talo soo jeedin lahaa, waxay u baahan tahay dib u heshiin la aado. Dowladdu ha kasbata shacbiga, dib u heshiin ha la aado.
Sidii loogu dhawaaqay dib u heshiinta ilaa hadda lagama hadlin wax dib u heshiin la yidhahdo. Waana waxyaalaha asalka u ahay ka mid tahay macnaha dhibaatooyinka maanta socda, iyadoon la heshiin oon dib u heshiin la keenin oon gobollada la tegin oon lasoo kasban deegaanada iyo gobollada, aan amniga laga shaqayn, aan dadka lasoo horfariisin, waxaad moodaa in laga hordhacayo waxyaalo badan. Marka runtii waxaan ku talin lahaa inaan iska dhaafno caatifadda, qabiilka iska dhaafno, aan shaqsi eedan iska dhaafno, aan u soo noqono war maxaa la qaban karaa, yaa khaldan iyo gobolkee khaldan iyo in waxa leedahay runtii waxaan xurmin keenayso. Laakiin maadaama aan dad aqoon-yahana ama dad fikirka maanta laga soo carnahay, inaan ku wareegno mataqaanaa ashkhaas hoose iyo wax hoose ma ahan ee maxaan kordhin karnaa, oon ummadda kordhin karnaa, maxaa khaldan, maxaan sixi karnaa.
In laga hadlo
Dhaliishuna waxaa fiican inay mar kasta ay tahay mataqaana inay constructive tahay maahane inay destructive tahay man inay wax ma kordhinayso.
mid wax dhisaysa.
Ha, waa inay wax dhistaa, waa inay ahaataa dhalo wax dhisaysa, waa inaysan noqon shakhsi in la aado, waa inaysan noqon mataqaana in hadda aan ku wareegno mataqaana waxyaalaha aan soo daasho. Runtii iyadoo waa runtii waan aad baan runtii uga naxay in caawa halkan qabiil uga hadalno, annagoo caawa taagan 2013 oo haddana maanta laka fikir laka rabo iyo aqoon laka rabo inaan wax kordhin laka doonayo, inaan ku wareegno mataqaana runtii qabiil iyo jilib iyo meel hoose iyo oo hooseysa. Waxaan laka rabaa wax koraan laka rabaa. Marka talada waxa weeye dowladda waxay ku khaldan tahay iyo wax ku saran tahay kolley waa hadda hal sana waxay joogtaa, hal sana joogtaa. Waxaa laga rabaa inay dib isugu noqoto oo ay saxdo wixii khaldamay, waxa nidaamka lagu talagalay, federaal hadday tahay, hadday amni tahay, hadday ciidanka qaranka in lasoo dhisa tahay, hadday in laga shaqeeya tahay, macnaha dib lasu keena ay tahay, ha laga shaqeeyo, hana lala shaqeeyo shacbiga Soomaaliya dhammaantiis. Waxa weeye dowlad keliya shakhsi saddex qof aa meel fadhida waxma qaban karto. Runta la sheego, ha laga wada shaqeeyo.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsantaha.
Saas ku weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa wixii hadda ka dambeeya su-aalaha waa usoo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa in aragtida qofka hal daqiiqaanu siinayna, waqtigaa nugu yara awgiis. Aragtidaada marka hore dhiibo. Inta badan qabaa'ilka Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed oo dhanaa qabiil ku dhisan. Macnaha ma aha haddii qabiil lasoo qaado in qabaa'ilada Soomaaliyeed la doonayo in lagu xumeeyo. Qof kastoo qabiilka soo qaado waxaa fiican inaanay qabiilku xumaan iyo wuxuu asaga geysanayo. Qabiilku waa badan yahay, dad badan oo Soomaaliya magaalooyin kala duwan waaye, dembiga ma wada laha, laakiin waxaa dhici karta aragtida dadku siday u arkaan inay tahay. Waxaan codsanaynaa inaan si gaara loogu xadgudubno dad gaara oo aan dhibaato aan barnaamijkaa nagala qaybgelin. Haye.
Saas wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa culummada dadka halka isugu yimid, waxgaradka, odayaasha, waa salaamantihiin. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Midda horta marka hore halkaan waxaan u imaanay inaan ummadda u faa'iideyno, umayna imaanin inaan ummadda aflagaadeyno. Dad muxuu ahaa walaal noqday ama buskooday ama muxuu ahaa colaadii hore ee qabaa'ilada ama warlordska iska hor muxuu keentay in dib loo soo faago, weli been abuur waxaan jirin lagu sheego si colaad hore la abuuro waa khalad. Qof weyn oo mas-uul ah oo wuxuu ku hadlaayo oo aakhire la weydiinayo labadiis garab ay malaa'igga saaran yihiin, arrintaa inuu ku hadla khalad wey. Rag badan aan ku hadlay, marka ceeb wey, arrimahaas joojiye. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah dabcan muddo sanad had joogtaa, waana garan karnaa dabcan caqabadahay ku jirtay. Hadde horta 100% maysan keenin wix laga rabo. Waan qabaa anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa Jubbaland aan ka soo jeedaa, maamul goboleedka Jubbaland aan ka soo jeedaa. Nidaamkii federaalka ahaa xoogaa way ka leexatay, waana is oran karaa, laakiin still another waxaan u malaya 3 sano u haray. Saddexdaas sano in waxaan doonaya inay ku saxdo, fahmaysaa, way fiican tahay si maalmo mucaarad hor qiimo sameynayso in dalka Soomaaliya ah aan maaragtay aan isku toosino, in maamul goboleedada maadaama lagu heshiiyo dadka Soomaaliya, maadaama ay dadkii Soomaaliya waa hore islaayeen oo isbaabiyeen, la yidhi bal xalka ugu dhow oo ummadda lagu celin karo waxa weeye ismaamul goboleed. Waxa la dhaho ismaamul goboleedku micnaheedana ma aha in la kala tegayo, fahmaysaa, oo qolo gooni u goys maaha, laakiin dadka in la kala celiyo oo bal xoolaha markii biyaha caalam waxaa la yidhahdaa war dagtan saa isu toosiya, qoleenka saa isu toosiya, si wixii same goal loo raaco. Arrintaas arrinta u timid federaalka waxa la yidhahdaa ku timid oo in la israaco. Marka aniga shakhsi ahaan marka waxaan soo jeedinaa waxweyn hadda maadaama la federaal la yidhi saddexda wixii israaci karo ama dawadaaga ah in laisu toosiyo iyadoo aan laga bixin muxuu ahaa qadiyadda guud Soomaalinimada, ha oo ka mid ah waxaan dhamaystir aan ku raalo oo ka mid ah sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo in la israaciyo, Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose in la israaciyo, from Jowhar ka bilow ilaa Galmudug waxaa la dawadaaga lahaa in la israaciyo oo maamul ay samaysta.
Marka waxaa leedahay federaalka la hirgeliyo. Hay ha, laakiin in la israaciyo maahan inay israacaan.
Haa, cafwan, in israacaan oo la sabogareeyo wey inta rabto ujeedan boy inaa ujeedaan ka hadlaya waa taas si ummadda loo kala dejiyo, shaqada la soo xiri lahaa, Xamarna ay noqoto meel intaas maamul goboleeda ka dhexeyso, oo siduu ninkan uu sheegayo laba loo sameeyo muxuu ahaa golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu ahaa guurtiga iyo shacbiga.
Israac sax wa.
Arrinkaan waan ku darsanaya, cafwan, ralla topigan ah oo sanadan futureka ah, arrimaha waxbarashada waxay raaceen, waa raacinaya one seconds waa muhiim ah wey.
Hay, habeena aadaa umahadsantaha. Arrimaha waxbarashada siyaasadda kamid ah, barnaamijyo kale aanu leenahay, barnaamijyo kale aanu leenahay, fursadda iyaduna barnaamijyo kale aan ku siina.
Maya, waa qayb ka tahay, waa futureka baleenka
Waa mahadsantaha.
waxbarashada. Thank you.
Ninkaa odagaan siinayna. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha waxgaradka, aqoonyahanada isugu yimid halkan, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Universal arrintan dood wanaagga ah. Horsideedaba innagu waxaynu isugu nimid inaynu wax dhisnay, isumaynu imaan inaynu wax dumino. Marka ugu horeysa, dowladdan federaalka ee Soomaaliya si sharciga ku timid, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankaba waa la doortay, doorasho ku yimaadeen. Saas jirta haddana waxa weeye waxaan isweydiinaynaa sanadkii ahaa wax ma qabteen mise ma qaban? Xaqiiqda markii laga hadlo, wax weyn oo la taaban kara kamayan qaban. Arrimaha nabadgelyada waxay ka qabteen ma jirto, arrimaha horumarka waxay ka qabteen ma jirto, arrimaha cadaaladdana waxay ka qabteen ma jirto. Waxaynu ognahay haddaynu ugu horreysiina amniga, marka ugu horreysa amni baa u horreeya waddanka. Amniga may xasilin. Markii hore ay dowladdii kumeelgaarka ahayd jirtay iyo maanta amnigu wuxuu fiicnaa markii hore dowladda kumeelgaarka jirtay, waa haddii xaqiiqda laga hadlo. Qodobka labaad oo ah cadaaladda, sideedaba ummadda waxa deeqi kara waa cadaalad weeye. Wax cadaalada oo hadda ka muuqata ma jirto. Amniga marka la saxayo, innagu waxaynu ku garaadsanay dowladdii Soomaaliya marka la raba ciidan in la dhiso waxaa laga soo qori jiray gobollada oo dhan. Ciidanka gobollada laga soo qoray baa la isku diri jiray, tababar baa la siin jiray, waxaa loo qeybin jiray Soomaaliya oo dhan, markaas wax ka qaban jireen. Haddana waxaa muuqataa meel walba in ciidan la tababarayo. Soomaaliya waxaynu ognahay hadda in loo soo tababaray ilaa 5000, 6000 oo ciidan ah. Haddana waxay difaaci laayihiin dekeddii iyo madaxtooyadii iyo aeroboorkii, waxaana weli gacanta ku hayaa dowladaha ajnabiga ah iyo ciidan ajnabi ah. Marka dowladdu kumayan guulaysan amnigii iyagoo sanad jiray inay keliya balxasiliyaan dekedda, aeroboorka iyo madaxtooyada. Cadaaladda intaa maalin walba waxaa la qabanayaa dad la leeyahay waxbay laayeen ama shabaab. Weli lama hayo qof maxkamad la hor keenay oo toogasho lagu xukumay. Hal maalin dhow baa hal nin la hor keenay oo la leeyahay wariyuu dilay moogta. Meeyay dadkaa la qabanayo, dadka laynaya? Cadaaladdiina marka halkaasa muuqata inayan jirin. Horumarka, wax horumar oo hadda la taaban kara ma qaban. Innagu marka waxaan rabnaa seebayan inooga khasaarin 40 sano baa isweydiina. Keliya waxaynu ku badbaadi karnaa ummadda waxgaradkeeda iyo mutacalimiinteeda iyo dadkii horay u qabtay siyaasadda inay shir weyn qabsadaan oo laisu yimaado oo dowladdu ay ka mid tahay oo la yihahdo maxaa inaga khaldan, see baan hawsaxa.
Aad baa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijkayga gabagabuu marayaa. Dabcan talooyinkaanu u gudbaynaa, arrimaha kale waanu soo gabagabaynaynaa. Afar idin ka mid ahaan siin doonaa arrin inay talooyin wakiil idinkaga noqdaan sidii talooyin loogu biiri lahaa marxaladda hadda taagan, 3da sano dhiman, halka sano oo dowladdu soo martay. Kulligiin waxaad qarsan tihiin in qaladaad badani dhacayn, iyadoo qaladaadkaasi ay ugu badan yihiin dowladdu laftigeedu oo aan wax weyn oo ay dhaxashay aanay jirin, iyadoo ka bilowday meel eber ah oo aanay suuragal u ahayn, dhaqaale u haynin, dhibaatooyin badan ay hor yaaleen. Caqabadahaas oo dhan oo jira awgeed iyadoo adkaysatay in haddana dhibaatooyin ay weli sii jiraan. Ilaa xad intii la rabay maanay qabanin, laakiin haddana isku day dowladnimo oo dowladdu ay shaqooyin qabanaysa, ama golaha wasiirada ha noqdaan, ama wasaarada gaara ha noqdaan, ama baarlamaanka oo shuruucda iyo nidaamkii dib sidii loogu soo celin lahaa ka shaqeyna ha ahaadaan, ama arrimaha dibadda oo xiriirka caalamiga wax weyn laga qabta ahaadaan, shaqooyin badana dhaca. Laakiin waxay qaladaad badan oo haddana muuqda ayaa jira. Dad badan oo Soomaaliya waa ka dayrinayaan xaaladda ammaanka, way ka dayrinayaan qaabka loo maamulayo xagga shuruucda ama garsoorka iyo nidaamka iyo sidii sharciga kala dambeynta loo soo celin lahaa. Haddaba dadka Soomaalidu ah in ay maalin walba ay sheegaan qaladaad keliya oo aanay ku biirinin fakir, oo aanay ku biirinin talo. Sida aan xoogaal ah, waddankan Ingiriiska 300,000 oo qofood ka badanaa degan. Soo yaree 50,000 oo qofood way awoodi kartaa in qof walba oo kaalin ka geysto ciidamada Soomaaliya sida loo siin lahaa mushaar ama raashin loo siin lahaa. Canada, Maraykanka, Norway, adduunka oo dhanaa Soomaalidu joogtaa. Waanu ognahay cid aanan dhaqaale u dirin waddanka Soomaaliya, familigiisu dirin ma jiro. Unity ku saabsan Soomaaliya in dowladeedu gacan la siiyo. Dadka Soomaalida laftigooda miyaanan xaq lagu lahayn? Saan la socono, dowlado badan oo Eritrea ay ka mid tahay, Lebnaan ay ka mid tahay, waxyaabaha badbaadiya waxaa ka mid ah dadka dibadaha joogay. Waxaan la soconnaa in dhaqaalihii ay ku bixiyeen wadankooda in horumarka iyo nabadda la soo celiyo. Haddaanay dowladdu dhaqaale haynin, haddaanay dadkii Soomaaliyeed ee gudaha ku jiray aanay dhaaminin dowladda, Yaa laga sugayaa dalka Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto in qof kasta oo Soomaaliya uu dibadda joogo uu fikirkiisa ku biiriyo, yidhaahdo qaladaa jira keliya ee aanu waxba ku biirinin, caqabadaha Soomaaliya haysta ayay ka mid tahay. Maxaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga laftigooda kaalin uga geysto? Ciidamaday mushaar ka bixin karaan. Waxaan ognahay hay'ado badan oo dowliya, hay'ado badan oo private oo dhaqaalo badan ka sameeya magaca Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta, waxaa ka mid ah shirkadaha xawaaladaha. Ma jiro hay'ad 20 milyan, 30 milyan ka badan ayaa ka qaadata commission dad badan oo Soomaaliya oo dibadda jooga. Maxaa loo awoodi waayey in $1 ay ku bixiyaan sida nabadda magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya guud ahaan gacan looga geysan lahaa, ama gobollada waddanka Soomaaliya waxbarashada loo dhiirigeli lahaa, nabad loo heli lahaa? Marka waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool inay ka adag yihiin inay dowladda dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan dhibka waddanka Soomaaliya ka jira wuxuu ku salaysan yahay. Marka anigu waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii nabadda kaalin looga qaadan lahaa. Wiilka yar ee Puntland jooga ama gabadha yar ee waxbarasho la'aantu ku haysata Gado ama midka Xamar jooga inuu nolol helo, nabad helo, waxbarasho helo u baahan yahay. Dadkii geysan lahaa dadka dibadda ku jira, waayo waxaa loo baahan yahay talooyin in lagu beeriyo sanadka soo socda si dhibaatada looga gudbo. Abukaata Cumar aan ku horeynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsan. Dowladdu waa in ay la timaadaa siyaasad amni qaran oo ay saldhig u tahay in la abuuro ciidamo qaran oo Soomaalidu dhammaanteed isu dheelitiran tahay oo ka howlgala dalka oo dhan inay hesho waye oo daacad u ah dowladda federaalka ah. Labo, waa in dowladdu ay ka shaqeysaa arrimaha amni darrada ee ka imaanaya xagga siyaasadda ka imaanaya, iyadana dib u heshiisiin inay ku xaliso arrinta amniga oo Soomaaliya. Dowladdu inaysan u arkin arrin ciidan keliya oo mararka qaarkood ay tahay arrin siyaasi ah oo is-aamin ah iyo isfaham ah dadka Soomaalida dhexdeeda ku maqan tahay. Wixii isfaham darro ah meesha laga saaro oo dib u heshiisiin la sameeyo, kadib loo gudbo in ciidamo Soomaali wada leedahay la dhiso oo inta la tababaro dalka oo dhan lagu baahiyo. Saddex, in la hagaajiyo arrimaha muxuu ahay shuruucda iyo siyaasadda dowladda ay noqoto siyaasad cadcad oo dadku ay wada ogyihiin oo wax mugdi aan ahayn oo banaanka taalo oo lagu fulinayo barnaamijyadaas. Marka in la dejiso siyaasad qaran oo amniga lagu sugaayo oo ciidamadii qaranka lagu qoraayo, tiradoodii lagu sheegayo, imise ciidan ay Soomaaliya u baahan tahay oo military ah, imise booliis ay u baahan tahay, sidee baa lagu qorayaa, shuruudaha lagu qoraayo maxay yihiin, waxyaabaha lagu barbaarinayo oo ay ilaalinayaan askariga markii la qoro, waxyaaba ayaa lagu barbaariya oo qoro oo ilaaliyo inuu shacabka ilaalinayo oo uusan qabiil u fiirinayn, uusan meel ka soo jeedin. Yacni in la dhiso spirit wadaninimo waa loo baahan yahay. Dhinacaas horka taasaan ka dhihi lahaa. Dhinaca kaleeto waxaan dhihi lahaa arrimaha federaalka ah oo cakiran oo dastuurka ku saabsan in dowladdu, baarlamaanku si deg dega maaragtay arrintaas wax uga qabtaan, guddiyada u soo saaraan, guddiyadaas ka shaqaynayana ay noqdaan in lagala tashado laftooda maaragtay Soomaalida qaybaheeda kale. Xoogaga siyaasiga oo Soomaaliya jira oo influenciga leh, waxa weye dowladda dhexe ay la xisaabtamayso. Waxaa ka mid ah yani nimankan Ahlu Sunna ah, nimankan kaleeto oo ayagana maaragtay diidan oo ka soo horjeedo, iyo maamulada dhisan. Marka waxaan dhihi lahaa iyadana dowladdu in ay maaragtay sidii dalka federaalka loogu baahin lahaa taladiisii in ay la timaado kalana tashato qaybaha dalka oo dhan.
In la keeno. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninka odaga Maxamed, haye Maxamed Cabdi. Talooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii aad baan ugu faraxsanaa, waana ku mahadsantahay Cawil arrintan caawa halkan nagu soo hesho. Markii ka koowaad hadlayaan filahaya. Talooyinka hadda lagu gabagabeynaya barnaamijka ayaa waxaan aad iyo aad culayska u saarahaya inay ugu muhiimsan tahay dib u heshiisiinta, in dib laysugu noqdo oo laysu diro oo dadkii oo dib loola xaajoodo, because sida hadda abukaatuhu sheegay, nabadgelyada iyo ciidan la helaa wax macno keeni mahayo. Dadku waxay u kala xiran yihiin waa qabiil, ciidamay leeyihiin dadka la leeyahay ciidan ha loo sameeyo nabadgelyada suga. Marka mujtamac dhan ee degan ee ciidan samaystay iyo maamul ay deganaansho, ciidan ay dowladda u keento amniga ay ku sugtay macno ma keenahayo. Waa in lala xaajoodo oo lala fariisto oo loo sameeyo dib u heshiisiin rasmi ah oo lala gaaro dadku waxay ku qanacsan yihiin si dowladda loo shaqeeyo. Taas waa muhiim. Dowladda laftirkeeda waa in kasbashada dadkuna ay noqotaa priority inay siiso, oo ay ka mid tahay kasbashadu in loogu tago qolo walbaba meel kastoo ay degan yihiin, lala xaajoodo system Ma filahayo gobol iyo reer iyo qabiil maanta lagu qancin karo waxa ay doonaya in loo qabto, laakiin in meel dhexe la isugu yimaado, la goboleeyo, la dedejiyo sharcigan oo hadda dastuuriga ah loo sameeyo dadka oo federaalka ah, wuxuu furo u noqon karaa inuu dowladdu hesho dib u heshiisiin rasmi ah iyo wada shaqeyn rasmi ah si loogu dhammaystiro hadda barnaamijka ay dowladdu ku gaari lahayd 3da sano oo soo socota, oo ah in la helo systemka hadda aanu ka hadlayno oo haddaata qodob aad ka hadashay oo ahaa dhisidda maamulka odayaasha oo muhiim ay tahay. Waxaa loo sameyn waaya waxay tahay oo base u ah in la helo maamul goboleedyadii laga soo qaadi lahaa odayaasha. Maadaama aysan maamul goboleedyada samaysteen, it means waxaa weeye uma suurtagelayaan. Marka dowladda barnaamijka inay samaysto road map, iyadu ay ku talagasho sanad walba iyo 6 bilood in wax laga qabto, la fuliyo, haddana loo soo kala hormariyo sidii priority loo kala siin lahaa iyo meesha laga bilaabi lahaa. Muhiimadda ugu muhiimsan baa taas. Dhaqaalo badan oo la keeno, ciidan badan oo la sameeyo, ma filhayo inay wax u tarahayaan in waxa hadda maanta heerka dadku ay taagan yihiin wax looga qaban karo. Laakiin muhiimaddu waa dib u heshiisiin, in la iskasbado wey. Haddaan soo noqdo hadda nidaamka kane ee Puntland oo maanta o dhan laga wada hadlayo, Puntland waxaan u malaynayaa maamulka maanta jira iyo systemka iyo nidaamka dowladda maanta jira waxbay ka dhistay, diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato. Dadkii wax ka dhisay bay ahaayeen. Ma filahayo wax hadda in burburin iyo qabiil iyo weji loo samayn karo, laakiin muhiimaddu waxa weeye runtiina mid dadka waan kala dardaarmi lahaa, waana ka codsan lahaa, dadku ha fahmo shakhsiga mas'uulka ah iyo dowladnimada iyo systemka waxa uu yahay. Waxaanu samaysano waa system, waa heshiis ah inaanu ku dhaqanno oon ku shaqayno, aanu ku gaarno meesha la gaari lahaa. Dowladna waxay sideeda wuxuu ka kooban yahay qof ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin wuxuu hogaamiye u yahay dadkii dhiga u ahaa ee ku shaqayn lahaa oo fulin lahaa shacabku waxay u dhiibteen. Marka yaynaa naga noqon shaqshaqsi aragtidiisa, aanu ku doodno sidii systemkan loo hirgelin wax looga qaban lahaa.
Aad baa umahadsan Maxamed. Ninkaa odagaa siinaynaa oo isaguna aragtidaada iyo talooyinkaaga ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga aragtidayda waxay ila tahay, sida horeba dadku ay u sheegeen, in dib u heshiisiin dambe la sameeyo oo dadka gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan laysaga yimaado, loo gogol xaaro, dadkana laysu gogol xaaro. Haddaan gogol xaar iman, dowladdu waxay samayn kartaa ma jiraan. Waxaan kaloo u sheegayaa oo aan kula talin lahaa anigu, qofku waa qaldamaa ama dowladdu way qaldami kartaa, dadkuna way qaldami karaan. Haddii aynu isu nimaadno oo nidhaahno war aan wax wada qabsanno, waxbaa hirgelaya. Laakiin hadday tahay midi midi ku taag, wax hirgelayaa ma jiraan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, dee nin wax wuu kharibaa, laakiin inaynu raacno oo nidhaahno ninkaasaa wax kharibay ma aha. Waa inaynu taladu dadka ay ka timaada, war maxaa ina ku habboon iyo maxay inala tahay iyo maxaynu samaynaa weeye. Markii tala la helo ayaa waxaa la helaa talo la hel yaaba
Warka la helaya.
War la helyaaba tala la hel.
War la hel yaaba tala la hel. Tala warkii markaynu hello ayaynu tala helaynaa. Taladuna waxay aniga ila tahay, waxaan hadda aynu wadwadno oo laynaka aynu isku dhaliilaynaa waxa weeye wax inaka daadanaya. Haddaynu sii daadina dhib bay noqonaysaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno. Geed baynu fadhiisan jiray, laakiin dowlado oo kala gooshi jirin. Inaynu geedka isugu nimaadno. Maanta waxaynu dowladnimo ku nahay gurigeyna baynu isugu nima ku wada hadalnay, xildhibaanada isugu yeeray, odayaasha isugu yeeray, wax walba isugu yeeray. Hadda waxaynu u baahannahay inaynu geedka isugu nimaadno, la xaaro oo dadka la isugu yimaado, lagu kala calool fiyoobaado, wixii wax isu qabaa ay ku calool fiyoobaan. Dadkan waa dad walaalaa, meel bay ka wada yimaadeen, laakiin waxay kala qaybinaya waxa weeye qabiil iyo qoray baa qaybinaya. Ninkan qabiil buu wataa, qorana waa haystaa, taasaa dhibta keenaysa. Qoragana aynu meel dhigno, qabiilkana meel dhigno, intaa kale iyagu imanaya.
Aadaa umahadsan tahay. Iyadaanu ku gabagabeynaynaa waktiga oo nagu yar awgiis. Intaasaanu ku gabagabeynaynaa barnaamijkayga Dood Wadaag. Tan iyo intaanu dib u kulmi doonno barnaamijka barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino.